والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Darsigan waa kii 37aad ee ka mid ah min kitaabi aladab almufrad lilimaam Albukhaari raximah allahu tacaala. Baabu maa yacmalu arajulu fii beytihi. Wuxuu baab yahay maa yacmalu arajulu, ninku wuxuu samaynayo, fii beytihi, gurigiisa markuu joogo. Ninku markuu reerkiisa iyo xaaskiisa la joogo muxuu qabanayaa, muxuu samaynayaa, ahalkii reerkii shaqada iyo howlguriyeedka ma ku caawinaya? Xadaثna Cabdullahi bn Raja bni Cumar Albasri wa Xafs bni Cumar qaala xadaثna Shucba bn Alxajaaj can Alxakam bni Cutaybata Alfaqih can Ibrahim Annakhaci can Alaswad ibn Yaziid ibni Qays Annakhaci qaala, wuxuu ihi Aswad: sa'altu Caaishata radia allahu tacaala canha, hooyadeen baan weydiiyey, maa kaana yasnacu nabiyu, nabigu muxuu samayn jiray, fii ahli, reerkiisa markuu joogo. Suubanuhu muxuu samayn jiray maadaama uu rasuul iyo nebi yahay, ragga ma ka duwanaa, reerkooda iyo xasaskooda caawiya, hawsha guriga ku caawiya? Maa kaana yasnacu nabiyu, nabigu muxuu samayn jiray, sala allahu calayh waali wasalam, fii ahlihi? Faqaalat Caaisha, waxay tidhi: kaana yakuunu fii mihnati ahlihi. Mihna iyo mahnaba in la akhriyo labadu way bannaan tahay, minka in la hoos dhigo ama la kor dhabo hadoo reeban. Kaana yakuunu, nabigu wuxuu ahaan jiray ku jiri jiray, fii mihnati ahlihi ay fii khidmati ahlihi, reerkiisa inuu u adeego. Mihnadu waa khidmada. Sidaa waxaa ku fasiray Aadam ibn Abi Iyaas Alcasqalaani, shaykhu Lbukhaari, fii saxiixihi. Riwaaya haddaad maraysan waa min ariiqi Cabdullahi bni Raja iyo Xafs bni Cumar weeye, min ariiqi Aadam ma aha. Laakiin fi saxiix riwaayada dhacday oo sheekhii Bukhaari wuxuu ku fasiray mihnadu inay tahay khidma ay tahay. Kaana yakuunu, nabigu wuxuu ahaa midkii ahaa, fii mihnati ahlihi, reerkiisa mid u khidmeeyuu ahaa. Fa idaa xadarat isalaatu, salaadu markay gasho oo loo aqimaa loo jeedaa. Riwaayad kala caddeeye xadiidku uu leeyahay. Faidaa xadarat isalaatu, salaadu marka la aqimana, kharaja, nabigu waa bixi jiray calayhi salaatu wasalaam. Xadaثna Muusa bn Ismaaciil Atabudaki qaala xadaثna Mahdi bnu Maymuun Alsdi Almiqwali can Hishaam bni Curwata can abiihi qaala: sa'altu Caaishata radia allahu tacaala canha, Caaishaan weydiiyey, Allaha ka raali noqdee, maa kaana nabiyu, nabigu muxuu ahaa, yacmalu, kii sameeye, fii beytihi. Riwaayada horena fii ahli baad soo marteen. Qaalad, hooyadeenu waxay tiri: yakhsifu naclahu, kabihiisuu tolan jiray, kabtaada ka goodana wuu yeelmo naqi jiro, wuu tolan jiray. Hadduu markaa wuxuu kabta ka hallaabo ayuu nabigu hagaajisan jiran baa loo jeedaa. Khasfiguna waa tolashada ama hagaajinta. Yakhsifu naclahu, kabihiisuu tolan jiray. Wayacmalu, wuxuuna samayn jiray, maa yacmalu arajulu, ninku wuxuu sameeyo, fii beyti, gurigiisa uu ka qabto. Riwaaya xadiidku uu leeyahay Caaisha waxaan ku yidhi, buu ihi Curwe, maa kaana rasuulullah yasnacu fii beytihi? Faqaalat: yakhiitu thawbahu wayakhsifu naclahu wayacmalu maa yacmalu alrijaalu fii buyuutihim. Nabigu maradiisuu tolan jiray, kabtiisana waa yeelan jiray, wuxuuna samayn jiray raggu waxay guryahooda ka sameeyaan unbuu samayn jiray. Xadatanaa Isxaaq. Isxaaqaasi ninkuu yahay lama aanaynin fii kutubi taraajim wa kutub almasaaniid warijaal markaa, laakiin waxaan u malaynaya inuu Isxaaq ibnu Ibraahim ibnu Cala uu yahay. Isxaaq ibnu Ibraahim ibnu Cala, ninkaan dhowr kor soo maray, arraawi can Cabdillahi bni Waliid, inuu yahay baan u malaynaya. Waxaa dhici karta inuu yahay Isxaaq ibnu Ibraahim ibnu Rahuya, inuu yahana waa dhici karta. Qaala imaamka wuxuu yihi: akhbarana Cabdullahi bnu Waliid wa ibnu Maymuun Alcadani qaala can Sufyaan Athawri can Hishaam bni Curwata can abi Curwata bni Zubayr can Caaisha qaala, wuxuu ihi markaa Curwe: sa'altu Caaishatan weydiiyey, maa kaana nabiyu yasnacu fii beyti, nabigu muxuu gurigiisa ka samayn jiray? Qaalat: yasnacu maa yasnacu axadukum fii beytihi. Nabigu rasuul ha ahaado, waxa Ilaahay barakeeye ha noqdo, ha idinka duwanaadaa dhanka axkaamta qaarkeed, laakiin xagga guriga iyo khidmada iyo ahalka ka warqabidiisu idinku idin la mid ah, weliba uu idinkaga fiicnaawo. Maa yasnacu axadukum, wuxuu midkiin sameeyey, fii beytihi ayuu nabigu samayn jira, oo ah yaksifu nacla, kabuhu tolan jira dee kabtu ka goodo ama yeelanku uu bax, waa yeelmanaqi jira. Wayuraqicu thawba, maradana wuu karan jiray. Wayarqacu thawbana nusakh baa qoraya tarqiic. Wayuraqicu thawba, marada dilaacdayna waa tolan jiray. Marka raqic waa siduu waxaa ama tarqiicu waa marka shay shay lagu kabayo. Meel baa go'day, fangor bay maradu yeelatay, maro kale aad ku qabanaysa, waad kabaysaa, taasaa tarqiica la yidhaahdaa. Wayuraqicu marka wuxuu kabi jiray ama uu toli jiray athawba, marada. Wayakhiitu, wuuna marka tarqiic iyo Iyo khaydku way kala duwan yihiin. Marna meesha dilaacday baa la tolaa oo miiq iyo dun baa lagu tolaa, marna waa la karaa. Marka karitaan iyo tolitaan way kala duwan yihiin. Riwaayada Ibnu Xibbaan ayadu waxay ahayd cinda iyo Axmedba: yakhsifu naclahu wayakhiitu thawbahu wayarqacu wayuraqicu dalwahu. Marka tarqiica intuba waa dhici jirta. Dadka reemiyiga dharku ku yaryahay, dharka inay toshaan ama ay karaanba waa dhacdaa. Ayib, kolba siday xaajada kuu qabato. Yakhsifu nacal, kabuhu tolan jiray nabigu calayhi salaatu wasalaam, wayakhiitu thawbahu, maradana waa toli jiray, wayuraqicu dalwahu, wadaantiisa uu lagu ceelka lagaga dhaansanayana hadday dilaacdo ama wax ka go uu markaa kabi jiray. Xadaثana Cabdullah ibnu Saalix, Cabdullahi ibnu Saalix katib Leyth wey. Qaala waxaa mutaabicay asaga Cabdullahi ibnu Saalix katib Leyth ah Cabdullahi ibnu Wahab can Mucaawiya fi jaamicihi. Qaala xadathanii Mucaawiya ibnu Saalix can Yaxya bni Saciid ibni Qays Alansaari can Camra bint Cabdiraxmaan qiila licaaisha waxaa li radi allahu tacaala canha, waxaa lagu yidhi: maada kaana rasuulu llahi sal lay slam yacmalu fii beytihi? Nabigu gurigiisa muxuu ka samayn jiray? Qaalat, hooyadan waxay tidhi: kaana bashara min albashar. Hadda waa intaa, nabigu wuxuu ahaa bashar bini aadamka ka mid a. Kaana basharan min albashar, ay aadamiya min bani aadam. Yaflii thawo, maradiisu markaas nabigu fitishi jiray oo qashinkii wixii la halmaala ka guran jiray. Wayaxlubu shaatahu, neefkiisa adhiga ana wuu lisi jiro, wuu maali jiray. Yacni falyigu macaani badan buu noqday, laakiin macnaha munaasabka ku ah nabiga maqaamkiisa iyo meeshaba iyo xaaladiisa nadaafadeed iyo iska warqabkiisii sida Rabbi u khalqay marka la fiiriyo, falyigu huna waa in la fatisho, laga guro marada qashinka iyo waxa qabsaday ee xaabka ah. Waa taqaanaan haddee maryihii hore, maryahan hadda xiiran ee nadiifta ee warshaduhu sameeyeen ee wax qabsanayo iska yaryahay ma ahayn. Maro gacanku tol ah oo suuf ama laga sameeyo cudbi ama dhogor bay iska ahaayeen, wax walba qaadanay. Marka waa inaad iska hagaajiso wey. Yafli thawa, maradiisu mar nabigu tifi jiray ama uu fitishi jiro qashinka iyo wixii raacee xaab ah ama cawsu ka saari jiray. Wayaxlubu shaatahu, neefkiisa adhiga ana wuu maali jiray. Oo raggu haddee dhaqanba ooma aha Soomaalidu raggu adhiga inay lisaan ama ay maalaan. Dad lisana way jiraan oo adhiga soo liso, intay shiika u qaataan caana ka keena. Kolba waan curfiga dhaqanka kolba meesha rag idaha lisaaba jira, maxaad riye ka sheegi? Rag idaha lisaaba jiro. Riyuhu iyo iduhu agtooda ay ku qiimo badan yihiin, barigaasaa lagu sheegaa xaggaa bariga. Kolba marka curfigun baa loo celinaya, curfigaa loo celinaya. Marka guriga marka la joogo, marka saca maalka ee reerka u xidhan qooliska ah iyo rida xidhan iyo laxda xidhan haddii la maalo culays mala, ama aad listo adoo nin intaad u xadxaydato oo jeenigeedii lugteeda meesha lagu hagashato aad listo. Riwaayada Tirmidi shamaalka aynu ku maray min xadiidi Camra wuxuu ahaa isagu: maa kaana ilaa basharan min albashar, maa kaana ilaa basharan min albashar. Xadiidkan riwaayadan hadda Bukhaari uu sheegayo yuu Tirmidina fi shimaal ku keenay, laakiin lafdigu wuxuu ahaa: maa kaana ilaa basharan min albashari yafli thawbahu wayaxlubu shaatahu wayakhdumu nafsahu. Baa la socota aad u fiican, wayakhdumu nafsahu. Isagaa nabigu adeegan jiray. Intuu meel iska fadhiista waxaa keena, waxaa keena, waxaa soo qabta ma odhan jirin. Isagaa mararka qaarkood adeegan jirayba suubanu calayhi salaatu wasalaam. Marka tawaaducu waa min akhlaaqi alambiyaa, walbucdu can altanacumna waa min akhlaaqi alambiyaa. Faakahaysiga, isqaadqaadka, isla weyniga iyo fartaagidda ayuu nabigu diidanaa. Gurigiisa hadduu tago, si wadaad un gurigiisi yimid buu uga shaqaysan jiray, wuxuu qabsan karu qabsan jiray. Haweenka iyo dumarkana shaqada ayuu ku caawin jiray. Waxaa ka mid a in marihiisa qashinka iyo saxarka ka tifo oo ka reebo, rida uu soo liso haddii loo baahdo, naftiisa uu adeegto, wadaantii dilaacday uu kabo, uu tolo, maradii dilaacday uu tosho, howlahaasuu qabsan jiray. Haweenku marka iyo reerka hawshuu ku caawin jiray. Wuxuu ujeedaa marka waa min aladab, aadaabta iyo akhlaaqda muslimiinta waxaa ka mid a zawjku iyo ninku inuusan noqonin uun sidii islaan cilaamata faraha taagaye, uu shaqada guriga iyo hawsha wax ka qabto, asaguna adeegto. Baabun idaa xaba arajulu akhaahu falyuclimhu. Wuxuu baab yahay haddaad qof muslima jeclaato inaad ogeysiso inay sunno tahay. Idaa axaba arajulu akhaah, qofka muslimku walaalkii hadduu jeclaado, falyuclim, ha ogeysi, ha u sheego. Faa'iidada ay leedahay in loo sheegana waxaa weeye, iyadoo sunno iyo sharciba waxaa weeye asagii baa ku jeclaanaya. Markaad qofka tira Ilaah dartii baan kuu jeclahay oo niyo waa ku jeclahay, dan kalena kaama lihi, diintaadii iyo wanaaggaadii iyo islaamnimadkaadaan kugu jeclaaday, asaguna jacayl buu kuu qaadaya. In muslimiintu isjeclaadaanna waa la doonaya, waa maqsad diineed weeye. Macnahaasa marka xikmada ka mida. Xadaثna Musadad ibnu Musarhadin qaala xadaثna Yaxya bnu Saciid Alqaطaan can Thawr ibnu Yaziid Alkilaaci, waa nin hiqa, ilaa anahu rumiya, qadar baa lagu sheega.
Marka laakiin waa hiqatun habtun fi lxadiid. Xadathanii Xabiib ibnu Cubayd Abu Xafs Alraxabi, waa nin taabici kabiir, adraka 70 min asaxaaba, can Miqdaam ibn Macdaykarib wa kaana qad adrakahu. Bukhaari wuxuu leeyahay Xabiib ibnu Cubayd saxaabaduu soo gaadhay ee wax ka wariyay uu la kulmay buu ku jiraa Miqdaam ibn Macdaykarib. Qaala wuxuu uhi saxaabigaas, qaala nabi sal slam: idaa axaba axadukum akhaahu, midkiin hadduu walaalkii jeclaado, falyuclim, ha ogeysiyo, ha u sheega, annahu asagu axabahu, inuu jecel yahay. Riwaaya xadiidku uu leeyahay kahay khaarija saxiixayn wa sunan ah. Uma liyazuru, kadibna ha booqdo, walaa yakuunanna awala qaaticin, axad ka horreeyo gooyana uusan noqon. Midkiin hadduu walaalkii jeclaado, asagoo ha u sheego inuu jecel yahay, maxaa yeele waa masalo diineed, bitaalina maxabbay keenaysaa iyo isxidhiidhin bay keenaysaa. Xadaثna Yaxya bnu Bishr Albalkhi Alfallaas, waa hiqat zaahid, qaala xadaثna Qabiisa bn Cuqbata Assuwaa'i qaala xadaثna Sufyaan Athawri can Rabax ibn Abi Macruuf Almaki can Abi Cubayd Illahi Sulaym Almaki, asagu waa saduuq, ardaygiisuna waa saduuq kale, can Mujaahid bni Jabrin radi allahu raximah taala qaala wuxuu yihi Jaabir, Mujaahid bnu Jabr: laqiyanii, waxaa ila kulmay, rajulun oo min asxaabi الnabiy, nin asxaabta Nebi Maxamed ka mid a ayaa ila kulmay oo marka wadda iskaga hor nimid ama masjid aan ku kulannay. Fa akhada, wuxuu qabtay ninkii saxaabigahaa, bimankibi, garabku saa ii qabtay, min waraa'i, gadaal buuna igaga yimid, xagga dhabarka intuu igaga yimid ayuu garabka sidaa ii qabtay. Qaala wuxuu idhi: amaa inii uxibuka, kolley anugu waa ku jeclahay. Amaa marka marna adaatu tambiihadu iska noqotaa istiftaax oo markaysan shidnayn inta badan, marna hadday shidan tahayna mahmaa yakun oo kale la macno tahay. Ama anii uxibuka, kolley anugu waan ku jeclahay buur, ciddaa doonaba aad haatidii, anugu waan ku jeclahay. Qaala wuxuu idhi saxaabigii taabicigii Jaabir ahaa: axabaka Allahu aladii axbabtanii lahu. Waxaan ku idhi buu idhi: axabaka Allah, Allah ha ku jeclaado, alladii eebbaha axbabtanii lahu, liay liajlihi, Allaha dartii ii jeclaatay, Allah ha ku jeclaado. Faqaala wuxuu ihi saxaabigii: lowlaa ana rasuula sal slam qaal, hadduusan rasuulka Ilahi odhan lahayn, idaa axaba arajulu rajula falyukhbirhu annahu axabahu, ma akhbartuka buu ihi. Saxaabigii wuxuu ihi Miqdaam ahaa, cafwan, maxaa inoo dambeeyey? Saxaabi kale waa Miqdaam ma ahayn. Wuxuu yidhi buu yidhi nabigu hadduusan, lowlaa ana rasuul Allah, haddii rasuulku Ilaahay qaala uusan odhan lahayn, idaa axaba arajulu, nin hadduu jeclaado, alrajula, nin kale uu jeclaado, falyukhbirhu, ha u sheego oo ha wargeliyo, annahu axabahu, inuu jecel yahay, ma akhbartuka, kuuma sheegeen buuri, inaan ku jeclay kuuma sheegeene. Nabigaana faray haddii haddaad qof muslima jeclaataan ogeysiiya una aad jeceshihiin. Bal riwaayaadba waxay tilmaamayaan xataa gurigiisa ugu tago, meel gooni ugu sheeg, meel gooni ah ugu sheeg, maanan kuu sheegeen buuri. Uma akhada, wuxuu guda galay saxaabigii, yucaridu calaya alkhidbata, inuu ii bandhigayo oo ii sarbeebayo gabadh inaan u isiiyo. Yucaridu calaya, inuu ii bandhigayo, alkhidbata, doonid gabadh inuu isiiyo ama aan ka doono. Qaala wuxuu yidhi marka tacriidkii buu ka hadlayaa sidii loogu bandhigay gabadhu tilmaamaya Mujaahid: amaa ina cindanaa jaariyatan, amaa ina cindanaa jaariyatan, kolley waxaa gabadh baa noo joogto uri, Ilahay dartiina waan kuu jeclahay, gabadhna way ii joogtaa. Macnaheedu marka waa maxay? Hadda naga guursa gabadha weyni, waad soo taagnaan, gabadha naga guursa. Amaa ina cindanaa jaariyatan, markuu intaa u sheegay buu nasiixa ahaan ugu daray ceebteedi. Haddaad yaa dartii ii jeceshahay, gabadhana waan kaa guursan tuunsan dhihin buu wuxuu yidhi: amaa inahaa cawraa'u, laakiin waa dabeecad qallafsan tahay. Gabadh baa ii jirta laakiin ma dabeecad fiicno. Cawraa huna waa radii'at alakhlaaq, radii'at alkhuluq wey, ma aha way indhalaadahay, ma aha. Cawraagu marna indhalaantay noqotaa, marna sayi lkhuluq buu noqdaa. Huna waa maxay? Waa gabadh wanaagsan laakiin waxaa weeye ma dabeecad fiicno, waa laga dabci fiican yahay. Wahada min annusxi, wahada min annusxi. Xadiidka qaybta hore idaa axaba arajulu arajula ku jira. Haddaad gabadh muslimada dar Ilahi u jeclaata, muu sheegaysaa? Ile rag baa hadda la sheegay, ukhtii dar Ilaahay baa kuu jeclaa ma dhihi kartaa? Xadiidkii ka horreeyey akhaahu baa lasoo, ukhtahu lama soo dhihi. Idaa axaba axadukum akhaahu baa ka horreysay, soo sidaa ma ahayn? Kii dambana idaa axaba arajulu rajula, maxaad ka leedihi Abu Khaalid? Aye, hadduu run sheegaya waa saxa, berri baa laydinka rabaa. Meeshii waxa looga leexdo dumarka loo sheegi waayo, dumarka iskaga leexda. Hadda haddaad ilahay darta u jeceshihin, waxbaa u sheegina, ka fogaada gabdhaha.
Xadaثna Musa bn Ismaaciil الTabudaki qaala xadaثna Mubaarak bn Fadala qaala xadaثna Thaabit bn Aslam Albunani can Anas bn Malik radi allahu tacala canhu qaal qala nabi sal slam: ma taxaaba arajulaan, ma taxaaba isma jeclaada, arajul laman isma jeclaadaan, ilaa kaana afdaluhuma ashadahuma xuban lisaaxibihi. Laba ruux isma jeclaadaan, hadday isjeclaadaanna midkooda ka kala jacaylka ka jacayl badan ayaa Ilaahay uu ka jecel yahay oo ka fadli badan. Maa taxaaba arajulaan ilaa kaana wuxuu noqonaya afdaluhumaa, midka u fadli badan waxaa weeye kee u wanaagsan laba nin isjeclaaday, ashaddahumaa xuban, midka u jacayl badan, lisaaxibihi, saaxiibkii. Ilahay dartii baad isku jeclaateen, midkiin baa ka kale aad u jeceloo ka jacayl badan oo ka wanaag badan xagga xubbiga wax la dheer, kaasaa fadli badan cinda Allahi subxaanahu wa tacaala, kaasaa qiimo badan. Ama adugu ninkii bilaabay noqo ama ninkii dambeeye noqee, ninka kalgacaylku ku badan yahay ayaa Ilaahay ka jecelya ka kale. Idan qadiyadda aad waa in loogu dadaalo oo haddii ay hawshaa timaado doon dan kale kalahayn, aad qof muslima aad Ilahay darta u jeclaato, u sheeg inaad fadli ku jirtana ogow iyo khayr iyo baraka hawsha ay tahay oo aysan xumaanaya liidnaan ahayn. Ma nin weyn baan dhihi karaa waan ku jeclahay, Ilahay dartii baan ku jeclay dhihi karaa? Ha is odhanin sida Soomaalida qaarkood. Laakiin idinkoo dana kale leh qofka ha dhihina Ilahay dartii baan kuu jeclay. Hadhow wax yar markuu yimaadana kor ha u soo boodina. Taana ka fiirsada, in badan baa idinku celceliyey. Hebelow, Ilahay dartii baan kuu jeclay waa kelimo culus, waa shay miisaan culus leh, xuquuq badan buu leeyahay, waa in la dhowroo la ilaaliyo. Baabun idaa axaba rajulan falaa yumaarih walaa yasal canhu. Bukhaari wuxuu ku daray masalada cilmiga ee nabowiga ee marfuucada ah, fataawa asaxaaba, wahada min fiqhihi wa cilmihi buu ku daray. Idaa axaba rajula, nin hadduu jeclaya dartii aad u jeclaato, falaa tumaarih, ha la murmin. Qof muslimaad Ilahay dartii u jeclaata ha la doodin, ha la murmin, xataa masale sharci ha kala niqaashi. Way bilaabato soo magaarato, dareensii daartu inuu soo taagan yahay oo indha caddaynay iskaga tag, leanna dooddu waxay dhaawacdaa kalgacalka, xidhiirkay baabi'isaa, walaalahay kala dishaa, qaraabaday isku dishaa, saaxiibada ka ku kala go'a. Dooddu ma baraka badno ilaa naadira, ilaa naadira. Walaa yas'alu canhu, axad kalena ma weydiiyo. Falaa yumaari walaa yas'al canhu, axad kale ha weydiiyo. Hebel baan Ilahay dartii u jeclaaday, bal ka warrama xaalkiisu, madaahirka kuru anu igu sirahayaa mise waxbaa u qarsoon? Baddaa maxaa kuga adugu soo ruuxi mada jecel ha qodqodin, ha dabagelin, siifigiisi dib ha ugu noqonin, khalfiyaadkiisa maxaa kaa galay, bag garoonkiisa la fiirin, taariikhdiisa horta xagee ka soo jeedaa, yaa kuu dirsaday? Waa edab daro, dhib baa ka imanaya. Xadaثana Cabdullahi bnu Saalix, taabacahu Leyth bnu Sacad. Cabdullahi bnu Saalix calaa kalaamihi fiod garanaysaan, laakiin sheekhiisii baa mutaabiceeyeyba fi lxadiid. Qaala xadathanii Mucaawi bnu Saalix ana Aba Zaahiriya wasmuhu Xudayr, Xudayr bnu Kurayb baa la yidhaha magaciisa, Abu Zaahiriya, xadatahu can Jubayr bni Nufayrin can Mucaadi bni Jabalin radi allahu tacala canhu anahu qaal: idaa axbabta akhan falaa tumaarih. Haddaad nin jeclaato oo qof muslima aad jeclaato, falaa tumaarih, ha la murmin, ha la doodin, ha la garamin, walaa tushaarihi, waxna ha ka iibsanin, waxna ha ka iibsanin, dayn ha ka qaadanin, wax mucaamalo maaliyana dhex marin wey. Waa hawl khatara. Saaxiibkaa dayna lama siiyo, ganacsina lama ganacsano. Lexjeclada ragga way kala dishaa, way isku baabi'isaa. Gabadhii la yidhi xubinka neefkan ariga la gowracay ee la qalay xubinka rag isku dila ka soo bixi, rabe in la guursado, la tijaabiyo caqligeeda iyo garaadkeeda intuu dhan yahay, maxay tidhi? Guri bay soo bixisay, booci bay la soo boodba, saxanka soo saartay. Maxaa la booc laba cune xagad u wadaa? Kanun baa rag isku dilay tiri. Maxaa is jeclaysay kan rag hunguri baa isu keena. Odayga Soomaalida muxuu rag maxaa rag cududiisana waa la mideeyaa, hee, calafkana waa loo kala duwaa. Geedka rag la yidhaahdo cududiisa waa la mideeyo, cadow waa lagu jebiyaa, calafkana waa loo kala duwaa. Labada wiilee dhasha haddaad wax iskugu riddo way isdilhayaan, haddaad wax hoosiiso si fiican u qaybsan mahayaan, wax kale iska badaab. Marka ragguna waa sidaasoo kale. Saaxiibka hadduu wax kaaga baado wax ku weydiiso, sii, ha dayminin. Haddaysan kaa bixinna ma heli karadhe. Dayntii markaad siiso laba maar goor weydiiso ku meermeeriyo kala dhimate, nin xun yaad aamini. War koofiyaddu igu sireeshow, ninku nin fiicanba ma hadli maaga dambe. Waa nin fiican wuxun buun haynin.
Marka hore maxaad adu 10,000 u siinaysa, u dayminaysa? Mucaadtii buu ka hadlayaa. Idaa axbabta akhan, haddaad walaalo jeclaato, huna tankiirkuna waa litacdiim, akhan fillah weeye, ruux weyn oo muslima qiimo badan haddaad jeclaato, falaa tumaarihi, lianna nisaacu walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum buu Rabbi idin yidhi. Ka daran marka axaadiis badan baa ha kala go'ina, ha isku dhicina, ha murmina, wax isku fallisina, waxaasoo dhan tanaasuc bay keeni. Tanaasucuna qatiicu keeni iyo khusuumu. Idaa axbabta akhan falaa tumaarihi, ha la murmin, ha la doodin, walaa tushaarihi, ay laa tucaamilhu fi lmaal, mucaamala maaliya yaysan idin dhex marin. Almushaaraat hunaa waa maxay? Waa waxba ha ka gadanin ama ha la shartamin oo shar iyo dhib yuusan idin dhex marin wey. Dhibkiina kale ilaashada. Bacdu ahlicilmi baa ku fasiray, laakiin inay mucaamala filmaal tahay baa saxa, waana ta u daranba. Dib u fiiri idinku taariikhdiinni iyo dhaqankiinni iyo raggaad soo martay, xataa ahalka dadkaad qaraabada tiini, macaarif, dib u fiiriya. Almucaamala filmaal wax ka daran ma jiro. Rag yadaa kala disha, yadaa isu keenta, way dhib badan tahay. Walaa tas'al canhu axadan, axadna ha weydiinin, qofna ha qodqodinoo ka warrama xaalkiisu see yahay ha odhanina. Maxaa jira saxaabiyo? Facasaa, waxaa laga yaabaa, an tuwaafiya lahu, inaad ula kulanto, wa fii riwaaya an tuwaafiqa lahu, an tuwaafiqa lahu, inaad ku beegantaa laga yaabaa. Markaad raadinayso xogtiisa iyo taariikhsa aad baadhaysaa, laga inaad ku beeganto caduwan lahu, ninay cadow ahaayeen, nin cadawaday ka dhaxaysa aad ku beegmi kartaaba. Mehebel ha u dhowaanin, Soomaali ninka ugu liito wey, annagaa naqaana yaraantiis, waa dhow buu salaadaha bilaabay, nin fiican ma aha. Marka balaayuu ka sii daynaya oo fa yukhbiraka, marka uu kaaga sheego, bimaa laysa fiihi, wuxuusan ahayn buu kaaga sheegaya. Saaxiibka aad jeclayd iyo qofkii dari aad u jeclaatayba waxaa lagaaga siin xog aan sax ahayn oo cadow xogtii ah, oo fa yufariqa, wuxuu markaa kala geynayaa, baynaka adiga iyo wa baynahu, qofka aad alla darta u jeclay. Ninka cadowga ahaabaa marka wushaada iyo dadka namiimiinta iyo warxumatashiilka iyo warxumageyska waa la iska ilaaliyaa. Qofka dar Ilahay u jeclaatay, khuluq wanaagsan ku aragta aad ku jeclaatay, intaasaa kaaga filan. Ha dabagelin, ha qodqodin, ha la murmin. Mucaamala maaliya ilaa lidaruura yaysan dhex marin, dhib bay keentaa iyo kala goy, isku dhac bay keentaa. Abu Daawuud baa xadiidkaas kuna war fi kitaabi zuhdi 187. Saxiixu lisnaadi mawquufan waruwiya canhu marfuucan buu sheekhu yidhi, walaa yasixu arafcu. Xadiidka Mucaad ibnu Jabal mowquufkaasuu maxfuud ku yahay, ama riwaayada marfuucada waa daciif cinda ahli lcilm. Bukhaarina tiibuu kuu tilmaamaya, tiibuu kuu tilmaamaya. Xadathana Almuqri, Cabdullahi bnu Yaziid Almuqri, qaala xadathana Cabdiraxmaan bnu Ziyaad bn Ancum Alifriqi can Cabdillahi bni Yaziid Almacaafiri, Cabdiraxmaan Alxubuli weeye, can Cabdillahi bni Camr bni Caasin radi allahu tacala canhuma can sal slam qaal: man axaba akhan lahu fi llah, man axaba akhan lilahi fi llah, faqaal qaala inii uxibuka lilahi, fadakhala jamiican aljanna, kana aladii axaba fi llahi arfaca darajatan lixubihi cala aladii axabahu lah. Xadiidka Cabdillahi bni Camr Caas wuxuu xoojinayaa xadiidkii hore soo martay, Miqdaam xadiidkiisii iyo xadiid ka dambeeya saxaabiga kale Mujaahid uu la kulmayba buu xoojinaya. Man axaba, qofkii jeclaada, akhan walaal oo lilaahi walaal ogu noqday, ee lilahi waa maxay? Ee lidiin illah, alukhuwa addiiniya aliimaaniya. Muxuu walaal kugu yahay? Laa fi nasab, wuxuu walaal kugu yahay fi ddiin buu kugu yahay. Filaahi alla dartii u jeclaada. Waxaad ku walaaloodeen marka koobaad, markii horeba Ilaahay dartii oo islaan iyo diin iyo iimaan baa idinka dhexeeya, tii baad kusii jeclaato, alla dartii ugu sii jeclaatay. Man axabba akhan lilaahi, akhan ee waa maxay? Lilaahi fillaah, akhal islaam baa loo jeedaa, qof muslima ninka Ilahay dartii u jeclaada. Qaala, ha yidhaahdo, inii uxibuka lilah, oo faqaale bay ka dhigan tahay, oo yidhaahda inii uxibuka lilah, Ilahay dartii baan kuu jeclahay, oo fa dakhala jamiica aljanna, jannada ay wada galaan. Adigii wax jeclaaya muxibka ahaa iyo maxbuubkii la jeclaabaa Ilaahay jannada idin wada geeyey. Kaana wuxuu noqonayaa aladii midkii axabba fillaahi, midka Ilaahay dartii walaalkii u jeclaaday, arfaca mid sarreeya darajatan, darajow nin kale la dhaafahayaa aakhara hadday wada gadaan. Markuu dabaqan saaxiibkaa u degaado, dabaq ka horreeya ayaa tegaysa. Lixubbihi, min ajli xubbihi, anugu dar Ilahay baan kuu jeclay, laakiin aduu maada ii jeclayn dar Ilaahay. Marka inaan jannada wada gallay Waxaan kugu dhaafayan, kaaga baasahaya, aan kaaga dhaqahayaa inaan Ilahay darteed kuu jeclaaday. Kaana arfaca darajatan lixubbihi cala aladii axabbahu lahu. Midka Ilahay dartii u jeclaaday buu ka sarraynaya. Kaana arfaca darajatan lixubbihi yuu kala darajadee. Dadkao dhan, muslimiinto dhan ma aha, dad baa kaa sarrayn karoo iyagoo dee horaan fadligooda kugu dhaafay. Waxaa laga hadlayaa kii adigu aad Ilahay dartii u jecleed baa darajo dhaafaysa, ee ma aha muslimiintoo dhan. Cala aladii kii dushiisu marka ka darajo sarraynaya axabahu uu jeclaaday lahu lilah. Daciifu lisnaad buu wadaadku yidhi Sheekh Albani. Fii Cabdiraxmaan baa ku jira, wahuwa ibnu Ziyaad ibni Ancum Alifriqi, daciifun warkaasuu sheegay, saxna ma aha. In badan baynu soo marray ra'yigana, waa ra'yiga dee aan la qabnay cinda almutaakhiriin, caan ka noqday, mashhuurka ah. Laakiin Cabdiraxmaan ibnu Ziyaad ibn Ancum Alifriqi waa nin muqaaribu alxadiidi cinda Albukhaari. Tirmidi waa kii ciili ku yidhi: wara'aytu Muxammadan yuthni calayhi wayuqawi amrahu. Wa fii riwaaya mar labaad wuxuu yihi: huwa muqaaribu alxadiidi. Ninkaasna waa inaga soo maray, laa yahbutu calayhi tadciifun muxaqaqun lahu mustanadun saxiix. Cabdiraxmaan bn Ziyaad bin Ancum Alifriqi jarxi saxiixa ama tadciif saxiixa oo mustanad iyo xujo ku taagan kuma sugna fiih, laa yuujad. Wixii oo dhan waa ku turkuteen wey, wax laga sheegoo dhan waa wadaadda aan ka warqabin warkood wey. Wadaadda marka Xijaaziyiin iyo Ciraaqiyiin iyo mashaariqa ah oon aqoonin baa ku khaldamay. Saa darteed ba Axmed ibnu Saalix Almisri wuxuu odhan jiray: man takallama fi bni Ziyaad fahuwa jaahilun. Ninkii ka hadla waa nimaan aqoonin oo jaahila, laa yuqbalu qowluhu buu odhan jiray. Kadalika Cabdullahi bni Wahab Almisri, maghaaribo iyo masaaridii taqaanay wadaadkani muxadisiinta waxay dhahan waa hiqatun mutlaqan, bal min alkibaar, ajmaca annaasu fii cadlihi wa dayaanatihi. Waxaa la isku waa maxay? Inuu nin qaadi ah oo caabida oo zaaxida oo cadli ah oo imaam oo jabala waa waran biyo bari kama dhabcaan. Waxaa la isku haystaa xifdigiisa iyo itqaankiisa. Ama xifdu wa itqaanuhu waa haabitu cinda ahli Misra walmaghaariba. Ninkuna waa maghribi weeye, waa Misri. Axmed baa waagi dambe caddeeyey wixii loogu khaldamay ninkan, oo wuxuu yidhi niman muxadisiin waxay kula kulmeen Makay kula kulmeen wadaadkan Cabdiraxmaan bn Ziyaad isagoo soo xajiyey. Markaasuu xadathana Cabdullah bnu Yasaar, xadathana Cabdullaahi ibnu Yasaar. Markaasay xageed kula kulantay? Markaasuu wuxuu yidhi waxaan kula kulmay Maqrib, Andalus buu sheegay, Masar dhulkaasuu sheegay. Waxaa le weligiiba halkaa ma tegin. Cabdullahi ibnu Yasaar Basri ah iyo Cabdullahi Yasaar Misri ah kala jira oo Maqribi ah, oo Abu Cuthmaan Atumbudi la yidhaahdo oo macruufa cinda ahli Misra walmaghaarib oo taabici jaliil ah. Labada nin ba isku waxay dhaheen ninkan waaba wixiisa waa ka kacwooyey. Ma ninka ku haya waxaan la kulmay Cabdullahi ibnu Yasaar Albasri idinkaa u qaat manaa Basrida yidhi sheekhaan aqaano Abu Cuthmaan la yidhaahdo oo Misri oo Maqriba wax ka war waadan runtii. Saa darteed culamaau Misra walmaghaarib waxaa u caddaatay sida Saxnuun iyo ardadii Maalik iyo waxaa u caddaatay Masaarida ahaa iyo maghaaribadii in wadaadaha reer mashriqay ku khaldamay iyo Baqdaadiyin Ciraaqi ninka aysan aqooninba, shuyuukhsana aysan aqoonin. Axmed baa insaafay, wuxuu laa nacrifu can mashaayikhihi kaiiran liannahu yarwi can mashaayikha laa nacrifhum buuri. Mashaayikhan aan aqoon wax ka wariya maxaad ka sheegi marka? Ninka markaas soo gaadhay maxaa lagu qiimeeya? Sabri baa lagu sameeya mashaayikhdiisa iyo culummadiisa. Waa inaad taqaana marka, haddaadan aqoonin dadka yaqaano u daa. Marka Bukhaari Ilahay baa waafajiyey, wuxuu yihi warkay sheegeen nimanka aan saaxiibada nahay waxba kama jiraan oo ah inuu daciif yahay, waa muqaarib alxadiid. Wa ra'aytu Muxamadan yuthni calayhi wa yuqawi amrahu. Tirmidi baa soo goriyey. Asaga Tirmidi muxuu raacay? Tolkii buu raacay, ila waa mashriqii. Sheekhiisi Bukhaari uu Tirmidi wuu khilaafsan yahay, wuxuu u arkaa Ibnu Ziyaad inuu yahay daciif buu u arkaa. Walxaqu maca shaykhi Abi Cabdillah. Idan sanadku waa maxay? Soo gaabi, waa xasan lisnaad ama in la yidhaahdo saxiixu lisnaad, cillo kale ma laha, cillo kale ma laha. Ayib, baab alcaqli fi lqalbi, caqligu qalbigu ku jira. Bukhaari wuxuu marka baabkan baabka hor u daba dhigay munaasabada ima muuqato, laakiin abwaabtiisu inta badan munaasab bay isku ahaan jireen. Waxaa laga yaaba inuu u jeedo waxa keenaya qof muslim ah inaad Ilaahay dartii keliya u jeclaato adoon dan kale Iyo muraad kale iyo adduunyo kale ka lahayn, waa caqligaada iyo garashadaada iyo garaadkaadaa keenaya, iimaankaada iyo dadnimadaada keenaya inaad qofkan diintii Alla ku jeclaato, dan kalena adoon kale aad u sheegto. Xadaثna Saciid bn Abi Maryam qaala akhbarna Muxamed bn Muslim الطائفي أخبرنا عمرو بن دينار المكي الجمحي أبو محمد عن ابن شهاب الزهري محمد عن عياض بن خليفة الخزاعي. Ibn Xibaan baa hiqaadka ku sheegay, min kibaar الtaabiciin. Bukhaarina wuxuu caddeeyey annahu samica min Caliyin, ninkan Ciyaad bnu Khaliifa ah, samica min Caliyin wa Cumara buu caddeeyey. Riwaayat الzuhri canhu tuqawiihi wa ikhraaju lbukhaariy lahuna yuqawiih. Saa darteed Albani wuxuu yihi waa xasan lisnaad, markan kale wuu fiican yahay. Ayib, Xaafid ibn Xajar wuxuu yihi waa maqbuul, wuu daciifi ninkaas, waana biduuni mustanad. Waa nin hiqa Ciyaad bnu Khaliifa. Can Caliy bn Abi Talib Abulxasan Abu Turaab radi allahu tacaala canhu anahu samicahu bisifiin. Ciyaad bnu Khaliifa wuxuu leeyahay Cali baan maqlay oo Sifiin maalinkii la dagaalamay, reer Shaam iyo ree Madiine dagaalamay iyo reer Xijaaz dagaalamayeen, yaquulu asagoo leh, dagaalkii Mucaawiya iyo Cali ay kala hogaaminayeen: ina alcaqla, caqligu, garaadku iyo garashada wuxuu ku jiraa fi lqalbi, wadnaha, waalraxmata, naxariistuna fi lkabidi, beerkay ku jirtaa, waalra'fata, danqashaduna fi itixaali, beeryartay ku jirtaa, wannafas, neeftuna fi ri'ati, sambabahay ku jiraa. Sayidina Cali baa sidaa odhanaya. Dabiibna wuu ahaa, nin xakiimna waa ahaa. Caqligu qalbigu ku jira, caqligu wadnuhu ku jira, naxariistuna beerka, kabidka beerkay dhacdaa, ra'fadu danqashada ana beeryartay ka timaadaa, wanafasu, neeftan jirku ugu dee qaadaya oksijiinka, marna la jiida marna karboonka lasoo saarina, firaa sambaday ka timaadaa. Labadan tan dambe iyadu waa iska caddo, waa shay maxsuus ood aragteenba in neeftu ay sambabaha ka timaado. Dhakhaatiirtuna muran kama qabaan, idinkuna waa aragtaana, waa shay maxsuusa. Amaa ra'fadu in beeryar ay ka timaado, beeryarta tixaalka, tuxaalla waa la akhriyaa, waa masale tibi ah. Sidaasay hadda dhakhaatiirtu leeyahay, Sayidina Cali uu leeyahay. Xubnahan jidhka Ilaahay uu ku geliyey qaybo ka mid a hadday xanuunsadaan, dabcigaada dhan baa isbedelaya. Ibn Xasan baa ka sheegay fi Tawqi Alxamaama iyo Akhlaaq Wasiyar: waabaa layga qabtay buu uri, beeryartaa layga qabtay, dabciga oo dhan baa isbedelay, daawooyin baan qaatay, waan caafimaaday, caadi baan noqday. Haddana xubin kale waagi dambe xanuunsaday, anoo dhan baan ruux kala noqday buuri. Dhakhtar baa i daaweeyey, caadi baan noqday. Maxaa yeelay xanuunka ku dhaca cudwiga ku dhaca wuxuu reebaa marad nafsi ah, marad nafsi uu keenaa. Hadda markuu fikirku kaa bato iyo isla hadalku iyo walbahaarku, caqligoodo dhan baa yaraanaya, caafimaadkaadaa yaraanaya. Wax walba maa athara fi lacdaai athara fi nafsi, wamaa athara fi nafsi athara fi lacdaa. Sixatu lacdaa waxaa ka yimaada sixatu alcaqli wanafsi baa ka yimaada. Hadday amraad nafsiya kugu dhacaanna, amraad cudwiya kugu dhici. Si nafsi aad u xanuunsan, si cudwi aad u xanuunsanaysa. Hadda xubin baa lagaa qabtay, hadduu gacanta lagaa qabtay, muddaad la xanuunsanaysay, waad la jiiqsay 20 sano, 10 sano, dhakhtar ka daba wareeg, Qur'aan ha lagu saaro, ha lagu wado. Waaga dambe dulqaadkaadaa yaraanaya, dabcigaadaa isbedelaya. Maxaa yeelay xanuunkan wuu ku saameeyey. Wax walbo marka cudwi ah oo physical xanuunka kugu yimaada, nafsiyan buu ku dhibaataynaya. Alrafa waa macno wey, danqashadu ruuxa loo damqado waa macno. Xaggee ka timaadaa? Beeryarta, fi itixaal. Iyadoo hadday xanuunsanto ood ka jirato, qof aan danqanin baad noqonaysa. Oo beerkaadu hadduu xanuunsado oo muddo dheer xanuunka ku raado, naxariistaa kugu yaraanaysa. Beerkaadu markuu aad u caafimaad badan yahayna, naxariistada way badanaysa. Waxaa la ogyahay wey, taa ogaada. Qaybta hore ku saabsan alcaqlu fi lqalbi, masale khilaafiya wey. Falaasifadu iyo atibada qaybo ka mida iyo Shaaficida, Xanaabilada badankood waxay qabaan ana alcaqla fi lqalb, caqligu qalbigu dhacaa. Xanafiyada iyo akharu latibaa, dhakhaatiirta badankoodna waxay qabaan caqligu maskaxda ku yaallaa, caqligu maskaxda ayuu galaa. Sheekhulislaam Ibnu Taymiya, Ibnu Qayimna waxay rajaxaan caqligu maskaxna ma fadhiyo, wadnana ma fadhiye, Waa wada shaqayn ka dhaxaysa maskaxda iyo brainka waxa u taqaanaan iyo waxa ka dhexeeya iyo wadnaha, wada shaqayn ka timaada wey. Waa quwa idraakiya. Caqligu waa maxay? Waa awood wax lagu garto, wax lagu kala sooco oo waxa san iyo waxa xun iyo waxa wanaagsan wax lagu miisaamo. Awoodda ayada ah waxay ka dhalataa wada shaqayn maskaxda iyo wadnaha. Way isfahanteen bay la tahay. Daahiru lkitaabna waa maxay? Caqligu wuxuu ka yimaadaa wadnaha. Afalam yasiruu fi lardi fatakuuna lahum quluubun yacqiluuna biha, quluubun laa yafqahuuna biha, ina fi dalika lidikra liman kana lahu qalbun aw alqa samca wa shahiid. Qur-aanka daahirkiisu waxaa weeye fainaha laa tacma alabsar walaakin tacma alquluubu alatii fi suduur. Daahiru lkitaab wa daahiru sunna waxaa weeye in caqligu u dhaco wadnaha uu ku jiro. Dhakhaatiirtu ayagu markay baadhaan acsaabta iyo neerfayaasha iyo xeedada nashaadka iyo quwa daraakiya ay ku shaqayso maskaxday ka yimaadaan. Aljihaaz alcasabi meesha laga maamulo waa maskaxday ku leeyihiin. Maskaxdu ha maamushee, go'aanku ma iyadaa? Quwatu tafkiir walfahm walwacyi, howlahaas oo dhan maskaxda. Bidaliil bayna Xanafiya atibo halka haddii budh lagugu dhufto oo maskaxdu damage iyo dhaawac weyn uu gaadho, caqliga garashada way tegaysaa, caqliga wuu tagahayaa. Waxaa dhici karta motoorku inuu meel kala yaallo, meesha laga daaray iyo fuyuuskuna meel kale ay ku yaallaan. Waxaa dhici karta motoorku inuu fog yahay, nalkiisina hadda waad motoorka hadda aad haysata xagee yaallaa? Kenya Power buu la yaallaa, iftiinkiisina waa ka. Haddaad tiraahdo iftiinku wuxuu dhex yaallaa masaajid, ka warrama, korontadu masaajidka dhex taallaa. Markay korontada tagto, motoorka laydin daaray ridaas kore laga soo galay isteedka iyo motoorku yaallaa. Idan maskaxdan waxay ku shaqaynaysa iyo awaamirta iyo faylashan soo gelaya iyo acsaab isdabamaraysa iyo howlahaas waxay ka imanayaan waa awaamir qalbiga ka imanaysa. Maskaxduna marka ayadaa shaqadaasay fulisaa. Shaqadaa markay qabato, go'aan gaadhidana caqliga wadnaha iskale. Warka marka Ibnu Taymiya, Ibnu Qayim ay mareen bay adibada qaarkood oo Cali Maxamed Cali Albaar ay ka mid yihiin, rag culamo waliba muslimiin, ay rajaxayaan. Lamana odhan karo caqligu jumlatan wuxuu fadhiyaa wadnaha, jumlatanna maskaxda. Ee waa maxay? Labada awoodada Rabbi inay giisiyeen nicmada maskaxda iyo caqliga ee wadnaha wada shaqayn ka timaada ayay quwat lidraak walfahmi walwacyi ka yimaadaa. Soo gebagabe, caqligu waa quwa idraakiya ee ma aha shay maxsuusoo meel yaalla ma aha. Sayidina Cali marka macnaha uu Qur-aanku sheegay unbuu kuu sheegay. Ayib, baabulkibri wuxuu baab yahay kibirka. Raxmo iyo maxaa u dhexeeya raafo? Marxaba. Waa baterigii, maxaad kaloo faa'iidaysay? Waa baterigii baa lagu odhan karaa. Ilaa aminkan taxqiiq cilmi ah oo dhab ah oo lagu khilaafi karo daahir kitaab wa sunna lama hayo. Waa aathaar, acraad iyo qaraa'in baan daliishanaynaa keliya. Hebel baa halkaa lagu dhuftay, wuu caqli beelay. Haddaba idan halkan uu caqligu fadhiyaa waa masalo kale, waa masalo kale. Marka adacwa caam min addaliil, ra'yiga ah marka wada shaqaynayaan ayaa saxa bidaliil. Hadduu qofku xaggee ka dhintaa? Wadnaha dhinta mise maskaxdaa dhimata? Wadnaha geeridiisiiya maskaxda kee dambeeya? Maskaxdaa dambaysa, maskaxdaa dambaysa. Dareemayaasha acsaabta ama neerfa wax u taqaano oo dhan baa maskaxda ku jira. Adoo wadnahaadu dhintay yaa waxay weli maskaxdu qayb baa nool. Ilaa marka maskaxdu ay dhimatana ruuxa lama go'aamin karo inuu dhintay 100%. Dareenka u dambeeyaa maskaxda ku dambeeya, lana waa motoorkii, waa baterigii, neerfayaasho dhan baa iskugu yimaada, halkaasay wax ka dirtaa, caqligaa taxliiliya. Meesha wax laga dareemo o dhan, marka hadda culays dareento oo dhan, halkan aad qabsanaysa. Maxaad halka ugu boodaysa? Meeshaad ka nixi waa xagee? Maskaxda maxaad uga nixi weyday?
Maxaad u dhihi weyday? Halkaad u boodaysa meeshan waa la fadhiyaa, saad moodaysaan ma aha. Marka sidaas labada sheekhay doorteen baana u aslam ah. Baabulkibri wuxuu baab yahay kibrigu inuu xun yoon fiicnayn, isla weynanka. Kibrigu waa laba nooc: alkibru cala alkhaaliqi iyo alkibru cala almakhluuqiin. Alkibru cala alkhaaliqi waa kufru mutlaq, ilahay inaad ku kibirto allihii ku abuuray. Waxaa soo raaca ilaahay iyo diinkiisa inaad ku kibirto, ilaahay iyo rusushiisa inaad ku kibirto. Wixii rasusha ambiyada ku saabsan iyo alla ku saabsan iyo diinta ku saabsan ee kibir ah waa lagu gaaloobaya, diinka lagaga baxaya. Marka kibirka ku tacalluqa bilkhaaliqi wa sharcihi wa kitaabihi wa anbiyaa'ihi wa rusulihi waa kufri mutlaqa. Amaa kibriga makhluuqaadka ku saabsan asagu waa kabiira min alkabaa'ir bixasabi maraatibi wa darajaatihi, asalkiisu waa sida. Xadana Sulaym bn Xarb qaala xadathana Xamaad bnu Zayd can Isacqab baana ii dhigan in qaafka la hormariyaana saxa, Saqcab la yidhahda. Saqcab maxaa idin idinka Saqcab baa idin qoran soo maaha? Saasaa fiican. Can Saqcab ibni Zuhayr, Alcalaa ibnu Zuhayr walaalkii wey. Calaa ibnu Zuhayr aad taqaanay, ibn Cabdillahi ibnu Zuhayr Alasdi walaalkii wey. Wadaadkan waa nin hiqa ah, ila annahu qaliil xadiid cinda ahli ilcilm. Saqcab ibnu Zuhayr Alasdi can Zayd bn Aslam Alcadawi qaala wuxuu ihi Xamaad waa qaa'ilku, waa Xamaad ibnu Zayd waa qaa'ilkaasi. Qolyaha shuraaxda maysan caddaynin, laakiin qaa'ilku riwaayadka caddeeyey waa Xamaad wey. Qaala Xamaad wuxuu ihi: laa aclamu, ma ogi buu ninka Saqcab ama Zayd ilaa can Caطaa ibni Yasaar. Xadiidku inaysiyo xadiidu Zayd ibnu Aslam can Caطaa ma wax kale ma ogi buuri. Yani waa Xamaad baa shikiyey. Riwaayadka kale xadiidka waxaa yimid oo min hayri Xamaad ah, can hayri Xamaad oo cind Axmed oon shiki ku jirin, oo Zayd ibnu Aslam can Caطaa ibni Yasaar Alhilaali ah ayaa jira. Ayib, laa aclamu, ma ogi buuri, ilaa can Caطaa ibni Yasaar can Cabdillaahi bni Camrin. Waa shaki uu la yimid, laakiin shakigaas wax ma dhaawacayo, laa yu'ahiru fi lxadiid, lianna waa isagoo hayru mashkuuga ayuu xadiidku yimaadaa min hayri riwaayati Xamaad ibni Zayd. Ma filahaya buuri wax xadiidku inuu Zayd ka wariyay ilaa can Caطaa. Qaala wuxuu uhi saxaabiga Cabdullahi bn Camr Caasa: kunaa juluusan cinda rasuulillah, rasuulka ilah agtiisaan yaanu fadhin maalin maalmaha ka mid ah. Fajaءa rajul, nin baa yimid, min ahli lbaadiyati remiya ah, calayhi dushiisa uu saaran yahay jubbatu jiisaan, cafwan, jubbatu siijaanin, jubbada oo siijaana. Jubbada waa koodhka un la xidho, siijaankuna waa jamcu saajin, siijaanku waa jamcu saajin, waa shaalka oo kale, shaaldila go'a galbaha la saarto oo kale, in badan dayalasaanka waxaa u taqaanaan yaa siijaanka la yadaa. Jubbad weyn oo marka aad moodo sidii shaal inuu loo qabo ayuu qabay buu leeyahay saxaabigu ninka asaga. Kunnaa waxaanu juluusa kuwii fadhiya cinda rasuulillahi baanu fadhinay. Faja'a rajul, nin baa yimid, min ahli lbaadiyati remiya, calayhi jubbatu siijaanin, oo qaba jubbad weyn oo lagu dahaadhay ama lagu afgaaray diibaaj iyo markaa xariir. Jubbatu siijaanin ay jubbatu taylasaan bay ka dhigan tahay. Siijaanku waa jamcu saajin, waana koodhka weyn ee kuboodka weyn ee akhdarka ama shaal ahaanta ay la gashado xilligeeda qaboobi jiran oo kale. Xataa qaama ilaa uu istaaga calaa ra'si nabi, ninkii suusoo nabigu soo dul istaagay, nabigoo fadhiya. Xataa qaama ilaa uu joogsaday calaa ra'si nabi, nabiga madaxiisa uu joogsaday. Faqaala wuxuu yidhi, saxaabigu la hadlahayaa, ina saaxibakum, muslimiinay saaxiibkiin, nabigu u jeedaa, nabigu ka wadaa, ina saaxibakum saaxiibkiin qad wadaca dhulka wuxuu dhigay kulla faarisin ibni faarisin, riwaayada Axmed, kulla faarisin ibni faarisin, nin walboo nin diraca oo nin rageed ah oo dhan buu dhulka dhigay buuri. Qad wadaca wuxuu bahdilay, quurhsaday, dhulka dhigay kulla faarisin, fardaful walba, nin ina fardoolay oo aabbihiina ina nin dirac ah oo nin rageeda, nin rageeda oo nin rageed dhalay buu dhulka dhigay. Aw ama qaala wuxuu yidhi, yuriidu wuxuu doonayaa saaxiibkiin oo Muxameda an yadaca inuu dhulka dhigo kulla faarisin wayarfaca uu kor u qaado uu bumbuunsho kulla raacin, adhijir walba, dadkii adhijirka ee xoolo jirka ee liitayna kor buu u qaadayaa, raggii la yaqaanay nin rageedka ahna kor buu geynaya, nin sarana hoos buu u dhigaa, nin dhulka yaalan wuu soo qaadaba Maxamed. Qolyahan al-Shabaabka hadda ka hor wadaadaan saaxiibo dhahay wuxuu nimankan aafaday keeneen waxaa weeye qabaa'ilkii yararka ahaa iyo looma ooyaanko dhan bay cirka keeno amiira ka dhigeen oo dadkii la yaqaaneen dhulkay dhigeen, aafadaasay keeneen. Reer goleedka oo dhan bay cirka geeyeen. Waa warkiisa hadda, aniga maaha, hadhow yaan saa laysu qabsan.
Dharkii kalena dhulkay dhigeen. Ninna wuxuu yidhi nin Gambiyaan ayo waxaan arkay buuri ay u guureen gabadh qalanjoo Soomaaliya ka dhaqaaqaysa, intaasaan Shabaab ku nacay buuri. Asna waa nin saaxiib ah inuu tagsiilo ahayo reesigiiska aan jiray, haddana miidiyaha ku biiray, intaa u dhaafi maayo. Almuhim, Yaxya aad u garanaya isaga weydii. Idan hawsha eeddaa way iska socotaa. Nin walba wuxuu iska wataa, ma ogtahay, qiyaas iyo micyaar buu asagoo iska wataa, aalatubeeg buu iska wataa. Aalatubeeggiisa haddaad khilaafto wuxuu ku leeyahay hebel nin rageedna dhulkuu dhigahayaa, ninkii xumaana wuu soo qaadahaya, ninkii liitana kor buu keenayaa, ninkii kana xag buu geenaya. Ninka hadda ninka reemiyiga wuxuu nabiga ku samey soo ma aragtaa? Nabigu wuxuu leeyahay wuxuuba la yimid ba hee rafcu hee dadka yaalle ee dhulka yaalle saqadka ah yuu kor u soo qaadaya, nimankii sarreeyena dhulku dhigaya. Warkaasuu la yimid nabigu wuxuu inamaa bucithu liutamima makaarim alakhlaaq. Wayarfac wuxuu kor u qaaday kula raacin ibni raacin, riwaayada Axmed, nin walbo adhi jir oo xooga dhaqata ah, weligiiba hooyadiina adhi dhaqan jirta, aabbihiina adhi dhaqan jiray, iyadoo un daba taagnaa iyuu dhulka dhigaya. Raggii sarsaraan kor buu u qaadaya cafwa. Fa akhada nabi, nabiga wuxuu qabtay bimajaamici jubbatihi, jubbadiisu meesha iskaga timaada halkaa kuleetiga ah, cubbiduu nabigu u booday, bartaasuu qabta. Tolmada marka la soo wada xaggee iskugu timaada? Kuleetiga iyo meesha raqabada iyo halkaasuu nabigu qabtay. Riwaayada Axmed, faqaama annabiyu ilayhi muqdaban faakhada bimajaamici jubbatihi. Nabigaa u istaagay, ila nabigu wuu fadhiyey isagoo cadhaysan oo hadalkaa ka cadhooday buu faakhada, faqaama ilayhi nabiyu muqdaban faakhada bimajaamici jubbatihi. Nabigaa isagoo cadhaysan buu joogsaday, kadibna kuleetiga ayuu ninka ku dhegay, wuu soo fadhiisiyey. Faqaala wuxuu yidhi: alaa araa, ma waana u jeedin, calayka dushaada aanan ku arkin libaasa man laa yacqil. Marka hore waxaad qabtay nabigu dabaaladii dharkooda baad qabtayba, dad wax garanayso sida madaa labisatee. Wuxuu qabaa kubad ama jubbad weynood moodo inuu go' shaala qabo. Go'yihii shaalkaay waxaa iskaga khaldamay jubbadiiyo koodhki. Dad wax taraysa hebelow, koodhka iska hagaaji wey, koodhka qabta iska hagaaji. Faqaala nabi wuxuu uhi: alaa araa calayki, miyaanan kugu jeedin oo kugu ark dushaada libaasa man laa yacqil, dadkii aan waxba garanaynin dharkoodii. Intaa waxaa dheer, riwaayada Axmed baa caddaynayso, jubbadda u watana wuxuu nafta kaga gooyey oo halkan kaga afgaaray oo kuleetigeeda ku waxeeyey oo halkan ku waxeeyey oo raqabada ku hagaajiyey oo fiidaheeda darfeeda uu ku tolay xariir buu ka buuxshay. Masruuratan bidiibaaj, masruuratan bidiibaaj. Idan xariir yaa xidhaha dee, man laa khalaaqa lahu, man laa yacqil, waa war gaalo, reebaadiinnimo iyo dhaqan xumo iyo bilad iyo xariir baad hadda la timid. Waxaad nala soo istaagtay adoo manhajka islaamka iyo siirada islaamka waan ka warqabay islaam wuxuu yahay inaad tidhaahdo Maxamed wuxuu doonayaa nin sarreeyena uu dhulka dhigo, kii dhulka yaallayna wuu soo qaado. Uma qaala wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam, ina nabiy Allah alayhi, markuu intaasuu kaga hadhay ninkii, nin walba garaadkii baa lala hadlaa, nin walba caqligii baa wax loogu sheegaa, intaama looba dhaafi karo. Ina nabiy llaahi Nuuxan calayhi salaatu wasalaam lamaa xadaratu lwafaa, nabiy llahi Nuux markay geeridu ku timid, qaala libnihi, wiilkiisa wuxuu ku yidhi dardaarankiisa: innii anugu qaasun calayka, waxaan kuu sheegi, qaasun calayka, waxaan kaaga qisay oon kuu dardaarmay, calayka alwasiya, dardaaran baan kaaga tagaya. Wiilkiisa wuxuu ku yidhi, haddee kun iyo dhowr boqol oo sano ayuu ku dhintay nabiyullaahi Nuux, waad garanaysa, haddaysan ka badnaynba. Ibnu Cabaas iyo riwaayadka ka yimaada aad bay u dhadheeryihiin. Qur-aanka baa idiin sheegay inuu dhex joogo oo uu nabi u ahaa oo rasuul ku ahaa fii qowmihi 1000 sano wax yar dhiman, 50 sano. Ayib, 950 sano dhex joogay keligood. Goormaa la maxaa la maxaa goormaa la diray? 450 sano jir marka la diray, waa riwaayo. 450 sano ayaa rasuul laga dhigo la diro qoomka u tag. Muxuu diinta ugu yeedhayey? 950 isku daro imis? Waa 1400. Intuu sii noolaana markii qoomkiisii la rogay, idan dhowr kun qolyaa gaadhsiiya, laakiin adoo kun iyo dhowr boqol iska dhig. Dadka aad u camri dha, inaga waan baabaana. Dadka cimrigooda dhowr boqol, 500, 1000, 2000 bay gaadhi jireen cimrigooda. Oo ninka markuu 1000 jiro dhalinyaruba ahaaba. 1000 sana markuu jiro waa dhalinyaro, geedkaba looga yeedhi maayo. Markuu 2000 xidho, 2000 markuu xidhaa leeyahay ninkan waa macquul, waa garhmadow. Adduunku marka cimrigiisa lama yaqaan, inta uu jiro lama yaqaan. 10,000 oo sano adduunku jiraa iyo 20 muuse jiraa waa iska sheeko. Dhowr malyan inuu jiraa laga yaabaa. Kuwa hadda gaalo waxbaan qiyaasana yidhi waxbaan baarayna, 4,500,000 oo sano adduunku jiraa bay dheheen. 4,500,000 oo sano min abina Aadam ilaa hadda. Marka la yaab ma laha. Inii anugu qaasun calayka, waxaan kuu sheegayaa alwasiyata, dardaaran baan kuu sheegaya qabo. Aamuruka, waxaan ku farayaa wiilkaygiiyow, bitnatayni, laba arrimood. Wa anhaaka, waxaan kaa reebay oon kaaga digahayaa, can itnatayn, laba arrimood oo kale. Laba arrinna waan kaaga digaya, labana waan ku faraya ee ku dadaal. Aamuruka, waxaan ku farayaa bilaa ilaaha ila Allah, inaad ku dadaasho tawxiidka, kelimad tawxiid badi, ku dhaqan, ku wardi, ummadda u dardaaran, oogu yeedh. Fa ina samaawaati sabca, toddobada dhul cir cafwan, walardina sabca, iyo toddobada dhul, low wudicna, haddii la saaro, fii kifatin, miisaan la saaro, toddobada cir haddii lasoo duuduubo oo toddoba dhul lasoo qaado oo miisaan la saaro, fii kifatin, wawudicad la saaro laa ilaaha ila Allah fii kifatin, ayadna miisaan kale la saaro, la rajaxat bihinna, way ka cuslaan lahayd. La rajaxat bihinna, laa ilaaha ila Allah, kalimatu tawxiid baa intaba ka cuslaan lahayd. Marka kalimatu tawxiid ku dadaal, ha fududaysanin. Ibnu Xasam wuxuu yidhi waa dikriga keliya markaad Ilaahay ku xusaysa aan lagu dareemi karin. Waa runtii. Waxa kale adkaar oo dhan, subxaan Allahi, alxamdulilaahi, salliga nabigii, qur-aanka markaad akhrinayso, kulli bishimada dhaqdhaqaaqiyo dibnahaada ama carabkaada waa lagu dareemi karaa. Laakiin adoo ag fadhiya raggaadii baad maanta 1000 goor laa ilaaha ila Allah ku tawxiidsan karta, waa lagu dareemay. Adoo bishimaha isku haya, carabkaad hoosta ka daldalaysa, dibnaha oo dhaqdhaqaaqi mahayaan. Ma tamise ma waa khasaa'isteeday ka mid tahay. Inta kale dikri waxaa lagaa rabaa calaa in dibnahaadu wuxuun ka dhaqaaqaan. Adoo afka isku haya oo dibnaha isku haya bishimaha yaad hoosta ka daldali kartaa tawxiidka. Niman baa hadda tijaabinhaya hawsha iyada, waxbaa isku dhibana, diba ma xilli kale ka dhiga. Low wudicna, haddii la saaro, fii kifatin, miisaan la, kifadu waa miisaanka Soomaaliya, midan midna waxaa la saaraa kiiladii baa la saaraa, midna wixii la miisaamayay iyo mawsuunkii baa la saaraa. Kifadu waa labada fidqood ee uu miisaanku leeyahay ama labada masafe yararka ah. Kafad bay Soomaalidu iska dhahaan, kafad bay dhahaan oo marka kifadin bay ka fadhiyeen. Low wudicna, haddii la saaro, fii kifatin, kafad la saaro, wawudicat laa ilaaha fii kifatin, larajaxat, way ka cuslaan lahayd oo way ridan lahayd, bihina bisamaawaati asabci walaradina asabc. Walow ana samaawaati sabca, toddobada cir, iyo walardina asabca, toddobada dhul, kunna ay ahaadaan xalqatan, garaangar, mubhamatan, xidhiidho oon kala go'nayn. Xalqadu wixii wareegsanay garaangar ah yaa la yidhahdaa. Mubhamaduna waa markaan la tarrixin wax kale u dhexaynin, waa bir soolama ah oo garaangaroo wareegsan oon dhexda wax kale kaga jirin oon kala go'nayn oo xidhiidha, mubhama, xidhiidho wey. Laqasamathunna, way goyn lahayd laa ilaaha ila Allah. Biraha birtaasaa ugu adag, birta garaangirta wareegsan ee nuxaas la dhex gelinin ee macdan uusan dhex gelin, birlabka haddii lagu dhufto oo laa ilaha lagu garaaco way kala goyn lahayd baa layidhi, si Ilahay agtiisa ugu qiimo badan tahay. Yacni waxaysan ka adkaan karin ma jiro kelimad tawxiid ama ka cuslay. Laqasamatunna, way jebin lahayd, way burburin lahayd laa ilaha ila Allah. Wa subxaana Allahi wa bixamdihi fa inaha salaatu kulli. Waxaan kaloon kuu dardaarmi wey, aan kuu dardaarmaya riwaayadii Dabarana cadaysa, wa uusiika bitasbiixi fa inaha cibaadatu lkhalqi wa bitakbiiri. Riwaayada waxaa cadaysa Dabaraani, wakadalika Axmed oo kale asna waa uu caddeeyey. Waa wasiyaday ku jirtaa, wasiyaday ku jirta. Maxaa loo dardaarmay? Laba arrin. Ta koobaad waa maxay? Alwasaatu bikalimati tawxiid. Ta labaadna waa tasbiixda taxmiidka. Waxaan kaloo kuu dardaarmaya wa subxaan Allahi wa bixamdi baan kuu dardaarmay, tasbiixda inaad bariso iyo Ilaahay mahadintiisa. Fa inaha tasbiixdu salaatu kulli shayin, waa addoon walba cibaadadiisa. Salaatu kulli shayin ay salaatu lmakhluuqiin. Tasbiixdu iyo taxmiidu makhluuqaadkao dhan baa Ilaahay ku barya. Wain min shayin laa yusabixu bixamdihi walaakin laa tafquuna tasbiixahu. Axad walboo makhluuqa, jamaad iyo xayawaan, noole iyo manoole, ayaa Ilaahay u tasbiixsada, imaa tawcan aw karhan. Ayib, fainaha marka tasbiixdii iyo taxmiiddu waxaa weeye salaatu kulli shayin ay cibaadatu kulli shay, bidaliil riwaayat Atabaraani, wauusika bitasbiixi fainaha cibaadatu lkhalqi, fainaha cibaadatu alkhalq. Wa biha, tasbiixda iyo taxmiiddaana, yurzaqu, lagu irsaaqaa, kullu shayin, shay walba, shay walba Tasbiixda Ilaahay intuu xusayo ee Ilaahay ka xamdinayo ayaa lagu irsaaqaa ay ku nool yihiin. Ilaahay fadligii baad ku nooshiin wey. Bimacnaa maxaa laga wadaa? Inaad addoommo Rabbi tihiin, imaa tawcan aw karhan baad ku nooshiin. Adduunka hadduu jiri laha axdaan addoon Ilaahay ahayn, imaa tawcan aw karhan irsaaqad lama heleen weeye. Macnahaasaa loo jeedaa, macnahaasaa laga wadaa. Wa biha ay bitasbiixi wataxmiid alikhtiyaariyeyn aw alqasriyeyn ayaa yursaqu la irsaaqaa kullu shayin, shay walbaa wax ku helaa. Wa anhaaka waxaan kaa reebaya can ashirki waalkibri, labana waan kaa reebay. Muxuu nabigu u dardaarmay Nabiyullaahi Nuux wiilkiisii? Bitawxiidi wa bitasbiixi wataxmiid, labada arrimood buu u dardaarmay. Muxuu ka reebayaa? Can ashirki waalkibri, waa labada u daran wey. Wa anhaaka islaamku wuxuu leeyahay Sheekhu Islaam Ibnu Taymiya, waa cinda ahli cilmi oo dhan baa caddeeyey, naqiidaan buu leeyahay, wahumaa alkibru washirku. Naqiidaan iyo didaan buu islaamku leeyahay. Idan islaamku waa lidkiisu waa alkibru washirku, isla weynan iyo Ilaahay xaqiisi makhluuqa in loogu daro, wax lala wadaajiyo. Faqultu waxaan idhi, owase qiil wa anaaka waxaan kaa rabay wiil yahow can shirki ilahi inaad u shariig yeesho Allihii ku abuuray aadamihii makhluuqaad iyo addoomma aad wax la wadaajiso, iyo walkibri isla weyne. Ilaahay baa kibri iskale, aadama looma ogolo, makhluuqaad looma ogolo. Faqultu waxaan idhi, owmase qiila nabigu waxaa lagu yidhi, yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, hada shirku qad carafnaahu, fama alkibru? Shirki waanu garanay dheen saxaaba haddaan nahay, laakiin kibir muxuu yahay? Innagu laakiin innagoo muslimiin sheeganayno oo in islaam ku dhalannay oo ka ab ka ab oon tirsanayno 30 awow oo macallimiin ah iyo sheekhyo ah, yaan weli shirki la fahmin. Saxaabadii shalay sanamka caabudayn waxay ku leeyihiin qad carafnaahu, nabaa iska daa, meel baan dhignay. Ogaada hadda waa mushkilo wey, waa mushkilo jirta wey. Hada shirku shirkina asaga qad carafnaahu waanu garanay, fama alkibru? Kibirku muxuu yahay? Dhibka dhanna wuxuu ka taagan yahay labsu lxaqaa'iq, talbiisu lxaqi bilbaatil, mafaahiimtii in la isku khaldo, la kala garan waayo tawxiid iyo shirki la kala garan waayo. Shayga markaad garataad ka leexataa. Caraftu shara laa lishari laakin litawaqii. Shayga haddaadan garanayninna waad ku dhici. Waxay dhaheen Soomaali, nimaan libax aqoonin baa lax ka rita. Ninka libax yaqaan bannaankaasuu ka mari, ilaahu laxda kaaga ekee buu leeyahay. Ninkii laakiin aan aqoonin dhegtuu la qabsanaya. Shirkiga dadka ku dabaa shirki ma yaqaanaan. Kuwa kule qof mushrigaa muslima shirki baysan weli fahmin, diinta islaamka weli maysan soo gelin. Hadday soo gelin waa horay ka baxeen. Iska ilaaliyo baalkaasi, faham buu idinka baahan yahay. Fama alkibru, nabigu kibir muxuu yahay? Huwa an yakuuna, ahuwa an yakuuna liaxadina xullatun yalbasuha. Saxaabigaa saa'ilkii baa su-aasha waata. Ahuwa baad ku qadaro, nabi Allow, kibrigu ma waxaa weeye an yakuuna inuu ahaado liaxadina midkaayo xullatun isku joogoo yalbasuha u xidho, dhar quruxsan oo meel ii yaalloon ku xaragoodo inaan yeesho, ma kibir baa? Kibirku makaas baa, nabi Allow? Cafan. Qaala nabi wuxuu laa, maya, kaa kibir ma ah. Qaala wuxuu ihi saxaabigii saa'ilkaa, fa huwa kibirku ma waxaa weeye an yakuuna liaxadina naclaani xasanaani, midkaana inaan kaba quruxsan oon ku xaragoodo inaan yeesho miya? Lahumaa u ahaada shiraakaan laba yeelan oo xasanan, kaba quruxsan oo weliba laba yeelan leh, laba suun leh, indhalaha dee suulka la geliyo ama kabta lagu qaado, ilaa kabta waxbaa lagu qaadaa marka ay open tahay ama kabahan buudka aysan ahayn, kaasaa shiraaga la yidhaha. Xadhigga lugtaada qabanaya ee xagga intuu ka soo baxo lugta dul maraya, dubka madow ayaa la yidhahdaa shiraaga. Kab walbana waxay lahaan jirtay u yaraan laba yeelan ama laba indhala yeelanaysa, iyo meer farta la geliyo iyo meel farta iyo suulka la geliyo. Somayda arag kabuhu, midna suulka iyo farta la dhex geliyaa, midna suulka laftigiisaaba la gelin, fartuna suulkii qaybta ku jiray bay bannaanka kasii maraysa. Marka indhale iyo yeelan baa la iska yidhaahdaa, wayna kala duwan yihiin yeelanku iyo indhalo, way kala duwan yihiin. Waad ka xidhataan idin kabaha, ma kala taqaanaa. Lahumaa waxa u ahaaday shiraakeen laba yeelan ama laba indhalo oo xasana wanaagsan. Aduu kab quruxsan inaan xidhan miyaa kibirku, mise mara quruxsan inaan xidhan miyaa kibirku? Qaana wuxuu laa, ma kibirka saa ma aha. Qaala fa huwa an yakuuna liaxadina daabbatun yarkabha. Nabalo kibirkumu waxaa weeye qofku inuu gaadiid wanaagsan yeesho quruxsan. An yakuuna liaxadina daabbatun, gaadiid yarkabha uu koro oo u gaadidsado. Qaala laa. Qaala fa huwa an yakuun liaxadina asxaabun yajlisuuna ilayhi, inaan asxaab yeesho, meeshaan fadhiisaba rag ila soo fadhiistaa.
Ama ahli la soo fadhiistaa, an yakuuna liaxadina midkan u ahaado asxaabun saaxiibo yajlisuuna la soo fadhiisto, la sheekeeyo, waqti la qaata. Qaala la, taana kibir ma ah, waa irsaaqadii iyo calafu rabbi bixiyo wey. Nina waa bulshaawi, nina waxaa weeye kuma gale haygelin, kuma daare haydaare. Qaala wuxuu laa, saa ma aha, kaana kibir ma aha. Qaala yaa rasuul, fama alkibru? Marka waaye wixii annagu kibir u naqaano curfi, annabi allo waa diiday, kibirka noo sheeg mafhuumkiisa. Idan mafhuum lkibri maysan aqoon. Ayib, qaala wuxuu kibirku waxaa weeye safahu lxaqi wa gamsu nnaas. Gamtu nnaasna waad garanaysaan, waa riwaayo kale xadiidka uu leeyahay. Safahu lxaqi, xaqoo la diida weeye, xaqoo la iska saramariyo. Safahu lxaqi waa maxay? Waa xaqoo la fududaysto, xaqoo la diido, xaqoo la iska saramariyo, xaqoo kuu cunami waaya, kuu qaadmi waaya, waa safahu lxaq. Iyo wa qamsu nnaasi, dadkoo la quudhsado. Kibir waka bini aadamkood iskala sarrayso ood aaminto inaad wax dheer tahay, ismahadiso adugu. Qamsu nnaas, bini aadamkoo la quudhsado iyo xaqoo la diido weeye kibirku. Qaybta hore waa gaalnimo, qaybta danabana waa macsiyo. Saa in loo fahmo wey. Samayna kibir mutacalliq bilkhaaliqi wa kibru mutacalliqun bilmakhluuqiin, labadaas lagu kala qaaday. Safahu lxaqi, xaqoo la diido, dafcu lxaqi, rafduhu, alistikfaafu bihi, alisdiraa'u bihi, inaan xaqa loo hoggaansamin baa kibir ah. Ninka xaqa u hoggaansami waaye ka santaaga, xaggee u socdaa? Meel kale. Safahu lxaqi waa maxay? Xaqoo loo hoggaansami waayo iyo waqamsu nnaasi, dadka oo la quursado, la xaqiro. Hada huwa alkibr. Daabadkaasuu nabigu bixiyey, waana waxaa adduunka ka taagan hadda. Qolyahan hadda qawaaniinta dejistay ee ka tegay sharciga rabbiga maxay oga tageen? Kibir, wax kale maaha, waa kibir. Haddii leeda maanta shareecada ma ku dhaqmaynaa mise ku dhaqmayn, I say no. Ninka yidhi soo ma garanaysaa? Muxuu no u yidhi? No muxuu u yidhi? Ii sheeg. Kibir wey. Xaqa u qaadmi waayey, xaqa u cunami waayey, kitaabka rabbiga ku cuslaaday. Kabura cala almushrikiina, ilahay muxuu idinka yidhi fi suuratu shura? Kabura cala almushrikiina maa tadcuuhum ilayh. Waxa la ogyahaa wey. Innaa sanulqi calayka qawlan thaqiilan. Xaqu qofku u qaadmi waayo ee xaqu markaa asagaa u hoggaansami waa mutakabir, waana mutakabirun cala allahi wa calaa sharcihi wa diinihi, wa hada kaafirun bilijmac. Yaan been lidiin sheegi. Qawaaniin wadciya, dastuur iyo xeer iyo qaanuun kitaabkeenni iyo shareecadii khilaafsan ninkii qaatee la yimaada ama dejiya ama ku dhaqma ama ummad u xayeysiiya ama u qadqaada ama meel mariya ama dhaqaala ku bixiya waa gaal, muslim ma aha. Allihiibuu ku kufriyey, xaqiibuu ka santaagay, shuqulkuma laha islaamka. Idinkaa koofiyad bilaashoo beena ku caaminhaya oo la daba taagan gabdho muslimada inuu guursado oo koofiyad islaam u gelisaa xawaaska shaberley. Khamtu nnaas, naaskuna way kala baxayaan markaa iyaga. Naasku hadday yihiin mursaliin iyo ambiyiyiinna, hee, nabi maxamed ninku quursada maxaad ka leedihiin? Waa gaal. Ayib, khamtu nnaasi afraad ahaan baa laga hadlaya. Afraad ahaan marka laga hadlaayo, rusushii ambiyadu way ka baxayaan oo qamtigoodu iyo xaqiridoodu iyo daraabidoodu waa gaalnimo. Bini aadamkana ka afraad ahaan waa macsiyo. Si guud haddii laga hadlayo sooma oo dadka kor laga qabanayo, asxaabu rasuulillahi si idaylo duuduuba ruuxii u xaqira muslim ma aha. Culummada si guud ruuxii u xaqira muslim ma aha. Caamadeeni dhihi jiray haddaan culumay cadla cunay iyo cashir mooyin ciidan kaa dayo ceeb anaa falay, maxaad leedihi ka leedihi? Ma gaalaysiinaysaan mise haddaan culumay hee cadla cuno iyo cashir mooyin ciidan kaa dayo, geela ilasho ku dhaho ama geela ila dhici ama kaale ila baadidoon ama ila ragaadi ku dhaho, ceeb ana adu ceebta adiga ma aha, ceeb anaa falayba, anaaba khaldanba. Lianna maxaa yeelay hawlaan lagugu talagelin baba kuu riixay buu leh ninka reer miyiga edabdarridiis ma tagfiirin kartaa ninkaa. Maxaa loo tagfiirin? Culimo khaasu ka ashax culimo uu leeyahay ku jirta waa alcahdiya hee dihniyo laysla gararhaya wey. Culummadii siyaaraysanaysay buu ka hadlahayaa.
Ee uu bixiyey ninkii birqodna u yidhi xabatuulle uu ku sheegay. Idan siyaaro ay qaadaan iyo uun reer ay fadhiistaan iyo neef loo qale iyo oday Sheekh Bashiir qaraaba ah ee soo kaloo ilkaha ii dhuujiya, ilkaha naloo dhuujiyo ku leeyahay. Muxuu ka u jeedaa? Wuu kuu imani, waxaan bun iyo beer ahayn kaa qaadan maayo. Wuu ku soo martii abaar jiilaal amnacaad ku jirtaa, waxaad qaadaad leedahay. Wuxuu rabaa beer iyo bun. Ma mandadba mandadkaa waagii baryaa maqli jiray, wuxuu ku quracdaa beer. Dayib, ninkaa markay yidhi haddaan culumay cadla cuniya cashir ceebkaa ciidankaadi ceeb anaa falay, culimo khaas u jeedaa, daa'ifo khaasa, dhaqan gooni ah buu ka hadlaya. Laakiin si guud haddii culimada loo duro ama loo qursado waa gaalnimo. Ogaada, iska ilaaliya hawsha ayada. Xadiidkan waa saxiixu lisnaad, muuse xukumin Sheekh Alalbani, muuse xukumin. Marka waa saxiixu lisnaad xadiidka, hadda wax cilo ah ma laha. Alxaafid Ibnu Kathiir baa fi lbidaaya wuxuu ku yidhi: hada isnaadun saxiixun walam yukharijuuh, mujalladka koobaad 119. Sanadka haddaad marayseen waa sanad saxiixa, wax cilo ah oo uu leeyahay ma jiro. Laakiin Bukhaari uu isku qabanayaa oo dariiq lagu daba dhigaya. Xadana Cabdullahi bn Maslama Alqacnabi qaala xadana Cabdilcaziiz ibn Maxamed Adarawardi can Zayd bn Aslam Alcadawi can Cabdillahi bni Camrin faasqata Darawardiyu. Hee, Adarawardi wuxuu riday Cataa ibn Yasaar buu ka gooyey sanadka. Horaan waxaad soo martay min ariiqi Xamaad ibnu Zayd can Saqcab ibnu Zuhayr can Zayd bni Aslam can Cataa can Cabdillahi bni Camr bn Caas. Somayna soo marin. Marka Cabdilcasiis ba wuxuu gooyey waa sida u dhexaysay Zayd bni Aslam iyo Cataa, Cabdullahi bni Camr caas u dhexaysa oo Cataa ah. Marka waana min awhaami Cabdilcasiis. Marka wuxuu u arkaa Bukhaari in xadiidku uu maxfuud yahay mawsuulan, cilada lagu cilayay bilirsaala. Niman baa waxay wariyeen asagoo mursala min xadiidi Zayd bni Aslam can rasuulillahi, Zayd bni Aslam can rasuulillah, oo laga boodo Cataa iyo Cabdullahi bni Camr caas laga boodo. Waana ariiq daciif oo munkara ariiqa asaga ah. Bukhaari saasuu iskaga oga tagay. Ama waasitada in la sheegaa maxfuuda, lianna Xamaad awthaqu wa axfadu min Cabdilcaziiz ibni Maxamed Adarawardi, wuuna isku xoojinaya. Calaa ayati xaal, wuxuu rabaa inuu ku dhaho xadiidku waa maxfuud min Cabdillahi bni Camr caas. Can Cabdillahi bni Camr caasin annahu qaala: ya rasuul Allah, am min alkibri? Hadda wuxuu ku cadday riwaayadan faa'iida ah, saa'ilku wuxuu ahaa saxaabigii Cabdullahi bni Camr caas baa saa'ila oo isagaa oo lafdiga ahaa faqiila. Xadiidka lafdigiisa muxuu ahaa? Qultu aw qiila. Ayib, faqultu aw qiiladaasi qultu wey asaxa. Riwaayada dambaa xoojisay, macnahaas u jeeda. Xadiidku marka waa saxiix, waa saxiix wey. Kibirka waxa baa laydiin sheegay dardaaranka weyn ee dikriga Ramadaan baad joogtaane, tasbiixda iyo taxmiidda badiya iyo tawxiidka aad u badiya. Ayib, Bukhaari marka wuxuu caddeeyey xadiidku inuu yahay saxiix buu xukumay labada ariiqba. Wuxuu kaloo xukumay tawhiiqa Asaqcab ibnu Zahir Alasdina wuu caddeeyey. Bittaali xadiidku inaan lagu celinayay irsaalkana wuu caddeeyey. Intaasu masalo tilmaamaya. Xadana Musadad bn Musarhadin qaal xadana Yunus bn Alqasim Alxanafi Abu Cumar Alyamami qaala xadana Cikrim bn Khalid Alcijli, Cikrim bn Khalid bn Caas bn Hishaam Almakhzumi cafwan, qaala wuxuu yihi sheekhaas: samictu Cumaran maqlay. Midka ciddi waa ugu horreeya asagu oo meesha Yunus buu dhacaa ama meesha meel ka sii horeysa. Samictu ibni Cumar ban radi Allahu tacala canhu can nabi sal slam yaquul: man tacadama fii nafsihi, man tacadama ninka isla weynaada, fii nafsihi naftiisa, aw ikhtaala ama isqaadqaada, fii mishati socodkiisa. Adaa isla weyn, adoo iska fadhiyo caadi iskaga socda yaad isla weyn tahayba, kibir baa iskaga kaa jira, ummadoo dhan baaba kula daqsi iyo daanyare iyo dabangaallay kula yihi. Man tacadama ninka isla weynaada, fii nafsi naftiisa isla weynaado, kibir meeluu la mara garan la, aw ikhtaala ama isjejabiya isqadqaada, fii mishati socodkiisa iyo lugeyntiisa, laqiya Allaha caza wajal, ilahay buu la kulmaa, wahuwa calayhi qadba, alla u cadhaysan maalinka qiyaama. Ilahay asagoo kuu cadhaysan baad la kulmaysaa. Haddi maalinkii laga baryay nin walba ilahay asagoo u faraxsan oo rabbi u cadhaysan inuu la kulmo, rabbi cadhaad kula kulmaysaa. Waa mutakabirka. Tacadama fii nafsi, ikhtaala fii mishyati. Iska ilaaliya marka hawsha iyada ah, tabakhturka iyo ikhtiyaalka iyo khuyalada iska ilaaliya. Laqiya Allaha, alluu la kulma maalinka qiyaama, wahuwa calayhi qadba, asagoo alla u cadhaysan. Maxaa yeele ilahay u cadhaysan. Idan waa arrin khatara wey, waa arrin gaalnimo keeni karta ama kabiira meel kabaa'ira keenaysa.
Xadana Cabdilcaziiz ibn Cabdillaahi Alawsi can Cabd Maxamed Adarawardi can Muxamed Camrin bni Calqama can Abi Salama Cabdiraxmaan can Abi Hurayrata radi allahu tacaala canhu qaal qala rasul sal slam: ma stakbara man akala macahu khaadimuhu. Ma stakbara, islama weynaanin. Bukhari suu isu daba labada xadiis. Man tacadama fii nafsihi, maxaad kaga badbaadi kartaa? Kibirku waa imtixaan, waa cudur quluubtii nufuusta ku dhaca. Wixii looga badbaadi lahaa buu wax kaaga sheegaya, kuu daba dhigay. Mastakbara, islama weynaanin, isma qadqaadin, ma kibrin. Man duulkii akala la cuna, uu la cuna khaadimuhu, addoonkiisa, macahu la jirankiisa. Addoonkaada haddaad la cunto, la raashinto, la raashimato, soo fadhiso aad tidhaahdo, mutakabir ma tihid. Maxay caadatu nas, maxaa lagu yaqaanaa? In addoommadana gooni loo soco, meel gooni wax ku cunaan, jikada iyo meelaha luuqa la galaan, qolyaha ogaasaduna meel gooni wax lagu siiyo. Haddaad addoonkaada faraha wax la gashato ood la quracato, la qayso, iskala cashayso oo culays baa hawsha ayn kugu haynin, mutakabir ma tihid, mutakabir ma tihid. Mastakbara man akala macahu khaadim ay cabduhu. Khaadim haddii hadda la yidhaahdo, cumuum baa ku jira, kii kuu khidmaynaya, shaqaalihii kuu adeegay, xorta ahaa, ama gaal ha noqdo ama muslim ha noqdaa soo galay. Laakiin waxaa loo jeeda waa addoommada, dadka si goonaha loo yar liido oo addoommada loo jeedaa. Wa rakiba alximaara, dameerkana gaadiidsada, bilaswaaqi la mara. Dameer intuu iska fuulo suuqa la dhex qaada. Wa rakiba alximaara bilaswaaq ay fi laswaaq. Wactaqala ashaata faxalabahaa, neefka ariga lugtii intuu qabto, jeenigiisi lug gashada, tarta intuu gashada maalana. Idan ninkaas kibir waa ka fog yahay. Maxay nimanka mutakabiriinta ma ogolo hee ari inay lisaan ma ogolo. Foodeydaa loo diraa iyo addoommada iyo qowsarada loo diraaya. Dameer in la gaadiso weliba la dhex maro mud meesha u badan tahay. Hadda adoo wadaadoo duuba intaad mooto caydhsato inaad suuqa la dhex qaado hidaaye iyo sigiska ilaa aad ka tagto airforceta, ka warrama, ma ogolid. Halkan kaga halkii stage, mutin road stage baad leedahay, yaan lagu arkin. War fahanteen bay la tahay. Warakiba alximaara bilaa sawq wactaqala. Ictiqaalku waa maxay? Waa markaad neefka adhiga lugta inta lasoo qabto halkaasaa la gashadaa, haddii xolobka ama lugaha lagu qabtaa, soo ma garanaysaa? Ictiqaalku kaas weeye. Dabrada mar haddii xoolaha xadhig baa lagu doora, mar lugtaada ku dabraysa. Wactaqala dabrada weeye ashaata, neefka adhiga oo faxalabaa lisa. Ictiqaalkuna huna waxaa loo jeedaa sida adhiga loo maala. Adhiga lama xidhxidho, loodaa la dabraa, geelana waa la haaneedaa, adhigan lugtiisa meeshan baa la gashaa. Idahuna waa saas oo kale. Idaha mar baa la iska daa, iyagoo taagan baa la iska maalaa oon loo dhowaaninba. Idan xasan, xadiidku waa xasan. Waxaa laguu sheegaya waxyaabaha mutakabiriintu aysan ogolayn, haddaad samayso kibir beri baad ka tahay. Qolyaha isla weyn waxay ka xishoodaan ay ka kibraan, sanka ka taagaan, adugu haddaad samayso kibir beri baad ka tahay. Haddaad diidana mutakabir labaad baad tahay wey, adaa mutakabir ah. Xadiidku shaahid buu leeyahay cinda Tirmidi aynu ku maray min xadiidi Jubayr ibn Mutcim 2001. Ayib, saxaabigu saxaabi xarago badan buu ahaay oo aad u xaragooda. Markaasa nin maalin wuxuu ku yidhi: mutakabir baa tahay. Markaas banaa mutakabir ahaa ma mutakabir buu nabigaan kama ninkii addoonkiisu ninkuu wax la cuno ee suuqa gaadiid dameer ku mara, neefka ariga iska maala, kabihiisa tosha, fahuwa bari'u min alkibri. Nabigaan ka maqlay buuri. Marka sidaanu mutakabir u ah? Mutakabiriintu waxay ka cararaan oo dhan baaban sameeyaay. War iga leexa bar, igu dambaabin, iga leexa, igu dambaabin. Marka sidaas wey. Xadana Muusa bnu Baxrin Almarwazi, waa nin saduuqa, waa nin saduuqa. Qaala xadana Cali bni Hishaam ibn Albariid qaala xadana Saalix bayaacu aksiya. Ninkaasi waa majhuul bay wadaadda ku sheegay. Ibn Xibbaan fi thiqaat buu ku sheegay. Kadib wuxuu yihi aabihii iyo awowgii midna ma aqaana buu, laakiin waa sheekh uu hebel ka wariyey, hebel ka wariyey. Laakiin dhibba malo, xaafidku wuxuu waa maqbuul ninka asaga maqbuul. Laakiin Surayj ibnu Yunus baa mutaabiceeyey can Cali bni Haashim, can Cali bni Haashim ibn Albariid. Marka cinda Ibn Abi Dunya fi kitaabi Altawaaduc walkhumuul, Axmedna fi Zuhd, wakadalika fi Fadaa'il Saxaaba, Fadaa'il Saxaaba wax ilaa kuma keenayo. Can jaddati, ayaydii buu ka warinaya. Ninkaa Saalixa waxaa lagu tacriifiyey bayaacu laksiya, bustayaashu iibin jiray ama go'yuhu iibin jiray, nin iibiya go'yaha ka shaqaystuu ahaa. Can jaddati, ayaydii, fi riwaayati Axmed can ummihi aw jaddatihi, hooyadii ama ayaydii. Ayaydii lama yaqaan, asaguna waa majhuul xaal. Qaala waxay tihi gabadhaas: ra'aytu Caliyan baan radia Allahu tacaala canhu, Cali baan arko ishtaraa iibsado, soo gatay Tamran, timir buu soo iibsaday, bidirhamin, hal shilinoo dirham buu kusoo gatay. Timir buu suuqa ka soo gatay, dirham buuna kusoo iibsaday. Faxamalahu, timirtii buu tunka u ritay. Faxamalahu, waa xambaaray, timirtii buu qaaday. Fii milxafatihi, go'isi buu ku qaaday. Milxafa waa go'aada. Timirta wuxuu go' igu shuba. Dambiil iyo bac kale iyo weel ma soo qaadanin. Gu'iisii weynaa watay oo hulaabnaa ee dhaxantu iskaga dhagay iyo farqeedii igu shuba timirta. Timirta loogu shubay. Marka intuu xidhay baa halkaa saartay. Waana amiirulmuminiin, la soc marka ayadaa madaxweyne muslimiinta wey. Faxamalahu, wuu xumbaaray timirtii buu xumbaartay. Fii milxafatihi, gu'iisii buu ku qaatay. Faqultu lahu, waxaan ku idhi, aw qaala lahu, nin baa wuxuu ku yidhi, ayidii waxuu ama anaa ku idhi ama nin baa wuxuu ku yidhi: "Axmilu canka yaa amiira almu'miniin, aan kaa qaado anugu, ceeb weeye, timirta aniga ii dhib, adoo amiira aminkan timiraha ku wadan, farqa ku wadan." Qaala, wuxuu yidhi: "Laa, may iga qaadi maysid. Abulciyaali, ninka carruurta dhalay ee saaxiibu xaaska ah, yaa axaqu mudan an yaxmilo, inuu xumbaarto biilkiisa iyo carruurta u qaado. Kiilada hilibka asagoo ha soo qaado, qudaartuu soo gada asagoo ha soo qaado, layga qaadi maayo budaaye." Saasaan ku wuxuu ka rabaa inuu baabi'iyo kibirka iyuu diidan yahay. Abulciyaali, ninka carruurta biilaya, ayaa xaqu ku mudan, asagaa mudan an yaxmila, inuu xambaarto raashinkiisa wixiisa uu wato. Saasuu u jeedaa ninka asagu. Marka Saalix Bayaacu Aksiya asagu wuxuu yidhi Dahabi asagu wuxuu yidhi: "Maa rawaa canhu siwa Cali bnu Haashim." Ibnu Xajar wuxuu waa maqbuul, Ibnu Xibbaanna fi thaqaat buu ku sheegaa. Ninkuu yidhi gar aabbihiina ma aqaan, awowgiina ma aqaan, waa ninkan dambe Saalixa, ma ahayn Muusa bnu Baxri ma aha, cafwan, Muusa Baxri waa nin saduuqa. Daciifu lisnaad buu sheekhu marka wuxuu ku cileeyey Saalix iyo awowgii buu ku cileeyey, ayidii cafwan, inay majhuulaan yihiin. Halka xadiid buu Bukhaari u wariya ninkaasi ee Saalix Bayaacu Laksiya ah, halka xadiidka mawquufka ah, yuqtafaru fi lmawquufaati maa laa yuqtafaru fi lmarfuucaat. Marka Bukhaari wuxuu u arkaa inuu yahay sanad saalixa buu u arkaa. Ninka raggaasna asagu waa macruufiin ladayhi liannahu laa yarwi can majhuulin. Xadana Cumar bn Xafsin qaala xadana abi Xafs bn Ghiyaatha qaala xadana Acmash Sulaymaan xadana Abu Isxaaq Asabiici can Abi Muslim Alaqar hiqa xadatahu can Abi Saciidin Alkhudriyi wa Abi Hurayrata radi Allahu tacala canhuma can Nabi sal slam qaal. Wadaadka marka Abi Muslim Alaqar ah, labadan saxaabi baa isla lahaan jiro xoreeyey, waa mawlaahuma wey. Qaala nabigu wuxuu yidhi: "Alcizu izaaruhu izaaru rabbi wey subxanahu wa taala, walkibriyaa'una ridaa'uhu, faman naasacanii bishayin minhuma cadabtuhu, cadabtuhu." Ilahi wuxuu odhanaya: alcizu sharaftu izaaru, Ilaahay hoosguntigiisa wey, sharaf Allah iskale. Walkibriyaau, kibirku iyo isla weynanku ama sarrayntuna, ridaa'uhu, Ilaahay gu'iisa wey. Faman naasacanii, ninka igula murma, bishayin shay oo minhuma min alcizi waalkibri ah, shay kibir iyo sharaf ninka igu qabsada, cadabtu, waan cadaabahaya. Sharaf wuxuu Ilaahay sharafay baa sharaf iska leh, kibirna Allah iska leh, waa khasaa'ista Rabbi subxaana wa tacala, laguma ogolo. Alcizu sharaftu iyo manaacadu izaaruhu ay izaaru Rabbi subxaanahu wa tacaala. Xadiid baaba ahaa de waa qudsi, kana waa xadiid qudsi weeye fi lmacna. Alcizu izaari waalkibriyaau ridaayina, waad garanaysaan haddi. Ayib, waalkibriyaau kibirku iyo sarrayntuna ridaa'uhu weeye, waa gu'iisii. Idan waa laba sifo Rabbi u khaas ah weeye. Makhluuqaadkuna waxaa looga ogol yahay inay ka dabca dhigtaan oo ka takhluq dhigtaan wixii sharcigu fasaxay. Kibriyaha meelo la ogol yahay baa jira, ciziguna meelo khaasaa la ogol yahay inaad sheegata ah. Haddii kale waxaa weeye ciziga hadda la diidan yahay waa midka kuu diidaya xaqa inaad qaadato. Waidaa qiila lahu ittaqi illaaha akhaat alcizatu bilithm, taas weeye middaa la diidan yahay macquulka ahay. Faman naazaca, ninkuu igula murma, bishayin shay oo minhuma min alcizi waalkibri ah, cadabtu, waan cadaabaya. Xadana Cali bni Xujr Abulxasan Almarwazi Asacdi qaala xadana Ismaaciil. Ismaaciilkaasi markii horena kitaabka akhrinay 2007dii waxaan maray inuu yahay Ibnu Culaya. Ixtimaal baan furay inuu yahay Ibnu Culaya ama Ibnu Jacfar. Cali ibnu Xujr ibn Yaas Asacdi yarwi can Ismaaciil ibni Culaya wa Ismaaciil ibnu Jacfar wa Ismaaciil ibnu Cayaash. Saddexdaa Ismaaciil buu wax ka wariyaa. Saddexdaa Ismaaciil baa shuyuukh u ah ninka la yihahdo Cali ibnu Xujr. Ismaaciilka caanka uu ku yahay wax ka wariyo waa Ismaaciil ibnu Culaya. Ninkaasaan maray salakna aljaadata inuu ahaa, laakiin ma aha, waa ninka ugu dambeeya, Ismaaciil ibnu Cayaash wey, Ismaaciil ibnu Cayaash wey.
Ismaaciil bni Culay riwaayadiisu waxay ku timaadaa fi saxiix Albukhaari wa Muslim. Cali bni Xujr can ibni Culayata waa min rijaali Albukhaari wa Muslim والنasaa'i والtirmidi. Cali bni Xujr can Ismaaciil bni Jacfarna waa min rijaali Muslim watirmidi والnasaa'i. Ibnu Xujr can Ismaaciil bni Cayaashna waa Tirmidi, Nasaa'i keliya wax ka wariy. Waxaan waagii oga leexday aanu marka wahmiga u galay, taasaa keentay. Laakiin Bukhaari asagaa isku wixiisa caddaystay oo taariikhda ku sheegay. Taariikhda kabiirka wuxuu ku yidhi: xadaثana Cali bni Xujr ibn Sacdi xadathana Ismaaciil bni Cayaash fadakara alxadiida fi taariikhihi buu ku sheegay. Marka waa dhammaaday ixtimaalkii aanu marka anagu markaa marray, waa dhammaaday. Sidoo kale waxaa sidaa u caddeeyey riwaayadii Kharaa'iti fi kitaabihi Ictilaal Alquluub iyo Masaawi Alakhlaaq 563. Waxaa kaloo caddeeyey Bayhaqi fi Shucab 8180, Fasawi fi taariikh. Xadiidkuna waa min xadiidi ahli Shaamba, xadiidku waa xadiisu shaamiyin kulligood. Marka laga soo tago wadaadka la yidhaahdo Cali bn Xujr, laga soo Marwasi ah, inta kale waa shaamiyiin, xataa saxaabigu waa shaami. Taasaa marka xoojinaysa inuu yahay Ismaaciil bn Cayaash Alasadi Shaami Alcansi, aad garanaysaa. Ayib, saa intaa isku ogaada. Qaala xadathanii Abu Rawaxata Yaziid bnu Ayham Ashaami, waa nin hiqa sida raajixa ah. Ibn Xajar wuxuu yidhi waa maqbuul. Dahabina wuxuu yidhi fi taariikh ma calimtu bihi jarxan, ma calimtu bihi jarxan. Ibn Xibaan fi thiqaat buu ku sheegay, waxtaja bihi Albukhaari, waana shaami asaguna. Can Alhaytham bn Malik Alطaa'i waa min shuyuukhi Xariis, Xariis bn Cuthmaan, وشيوخه كلهم ثقات. ونص البخاري على سماعه من النعمان بن بشير buu caddeeyey, asna waa nin hiqa, waana shaami kale ninkaas taa'iga, waa shaami xagga beledka. Qaala samictu Nucmaan Bashiir Ashaami, asna waa ansaari badani, waana shaami, waa ciraaqi, Kuufu ka noqday amiir, waaga dambena Shaam buu ku dambeeyey, waa shaami. Yaquulu cala almimbari, mimbarka Ximsa asagoo kale ama mimbarka Kuufa, labadaasoo ka khudbayn jiray. Waagu Kuufa joogana khadiib buu ka ahaa. Wa kaana min akhtab annaasi wa afwahihim, nin khudbeeya ama hadla oo ka cod malana lama sheegin saxaabada ninkaa markuu hadlayo Nucmaan Bashiir, waana min sigaari saxaabad garanaysa. Abina waa min kabiir saxaaba, waa badri aabihi. Yaquulu cala almimbari qaala, wuxuu yihi saxaabiga: ina lishaydaani, shaytaan waxaa u ahaaday masaaliyan wa fukuuqan, waina masaaliya shaydaani wa fukuuqihi albaطra biancumi illah walfakra bicadaa'i illah walkibriyaa cala cibaadi illah waitibaaci alhawa fi gayri daat illah. Waa xikma wey. Ina lishaydaani masaaliya jamcu mislaatin, shaydaanku wuxuu leeyahay masaaliya, dabinno, dabinno, jamcu mislaatin. Yuqaalu salaytu lahu, dabinka markaas shimbirta iyo ugaadha loo dhigo ayaa la yidhahdaa, yaa mislaadka la yidhahdaa, mislaad bisaad. Mislaadku marka bisaad waa dabinka ama makhdaca, waxa shayga lagu dagayo. Dabino badan baa la sameey, marna shabakad baa la daadiyaa, marna geedihii waxbaa inta laisku qoolaafaa baal kula kacayso kula boodi baa la sameeyaa, remiga hawshaa garanaya. Marna shabakadii xarig baa la diyaarinayaa, marna gantaal kugu soo bodaa meel lagugu xidhi surmo yar iyo intii lagu sameeyo, marna mid kugu soo boodo bir ku qabanaysa sida dhurwaagata loo dhigoo kale la sameeyaa. Marka muxuu u jeeda saxaabigu? Shaydaanku wuxuu leeyahay dabinno iyo waxyaaba dadka uu ku dabto oo kusoo qabsado, shabakad, birqabato, kan kalluunka lagu dabtoo kale uu leeyahay. Ina lishaydaani waxa u ahaaday masaaliya, dabinno. Muxuu ihi Abu Cubayd Alharawi: almasaal hiya almakhaadicu. Almakhaadicu ama waxyaabaha laisku dhakro waa adduunyada, shahawaadka adduunyada iyo birbirkeedu kugu dagayaa shaydaanku. Xoolaha waxaa lagu dabtaa iyo ugaadho xadhkaa loo daadiyaa iyo dabinno. Bini aadamkana shaydaanku wuxuu ku dabtaa shahawaadka iyo adduunyada macaankeeda iyo birbirkeeda, waxaasoo idinku dabayaa buu saxaabigu u jeedaa. Ina lishaydaani waxa u ahaaday masaaliya, masaaliyan baani ii dhigan. Maxaa idin dhigan idinku? Masaaliya saasaa fiican. Aniga masaaliyan buu ii tanweyniyey, sidii naasaa fiican. Mafaacila saa in la dhaha ma ahayn. Ina lishaydaani waxa u ahdaa masaaliya, dabinno ama shabakad baa u daadsan. Wadaadka hoos wuxuu uhi waa jamcu mislaatin, ayay sharaku, ayay sharaku. Ficilku asalku masdarku wuxuu ka yimid, jamcu wuxuu ka yimid min salaytu, salaytu ay nasabtu lahu sharakan. Wasala huwa annaar, wasala huwa alxatabu, sayaslaa naaran, suquraanka ma idin ku arag, wasayaslawna saciiran. Nabiga waxaa loo keenay saatan masliyatan, Lianna sala waa annaar la dubay ama la solay. Hunaa marka masaalidu waa dabinada ama waxyaabahu dadku ku qabsaday oo ku shtiro, iyo wa fuquuqan godad, cimilo wey. Fakhu waa cimilka lagu galo, kamiinka lagu galo wey. Ina lishaydaana waxaa u adee masaaliya dabinno uu leeyahay, iyo wa fuquuqan cimilo dadku uu galo. Wa ina min masaali shaytaan, meeshaa min baa dhacday oo nusuqda masaadirta o dhan ku timid. Wa ina min masaali shaytaan, shaydaanka dabinadiisa waxaa ka mid a iyo wa fuquuqii cimilooyinku dadku u dhigo, albatara in lagu kibro biancumi illaah, nicmooyinka Ilaahay. Albatara kibir in laga qaado, altuqyaan cinda nicma. Waa maxay? Markuu Ilahay nicmo ku siiyey, cilmi baa Ilaah ku siiyey, caqli baa Rabbi ku siiyey, qurux baa Rabbi kugu manaystay, owlaad baa, inaad ku kibirto. Inamaa uutiitu calaa cilmin cindii aad dhahdo, aad moodo inaad dadka wax dheer tahay, inuu imtixaan yahay oo abaalgudkiisa lagaa rabo oo Rabbi kugu galladaystay, maba fiirinaysid. Albatara in lagu kibraa ka midoo la xadgudbo biancum illah, ilahay nicmooyinkiisii meeshii laga mahadnaqi lahaa oo lagu shukrin lahaa in kibir iyo batran laga qaado. Shaydaanka dadka ku daga. Carruur badan baa lagu siin, cilmi badan baad heli, aqoon badan, qurux, caafimaad, waad ku kibraysaaba. Shaydaankaa dadka ku daba ku daga waa meeluhu dadka ka soo galaa loo jeedaa. Shaydaanku meeluhu dadka ka soo gala wey uu kaa aafeeyo. Iyo walfakhra in lagu faanaa ka mida dabinada shaydaanka iyo qolasha uu dadku u dhigo, bicataa'i illaahi, ilahay wuxuu ku siiyey, biicطaa'i illahi fi bacd riwaayaat. Walfakhra ku faanfaan, inaad ku faanto, maxaad madaa iska leh, madaa iska leh mise Allah ku siiyey? Lagalama tashanin, adu maadan keenin, Allah keenay, Allah ku siiyey. Maxaad ku faani? Waxa adigu leedahay baa lagu faanaayo, maba lihide, waaba ammaanee. Walkibriyaa in lagu kibraa ka mid a calaa cibaadillah, addoommada in lagu kibro, layskala weynaado, sanka la taago, la quursado. Waxaa ka mid a shaydaanku meeshu waxyaabuu dadka ku dago, watibaaca alhawaa, naftu say rabtood raacdo, watibaaca alhawa, saad doonaysood iska yeesho, fii gayri daat illah, ee fii gayri daat fi diin illah, oon ahayn diintu meeshay martaan ahayn. Matalan naftaada waxay jeceshay inay tukato, waa la ogol yahay. Inaad khayrka sheegto waa la ogol yahay, way fiicanta, wadaatullahi waa fii sabiili illah. Naftu waxyaabahay jeceshahay ee diinta khilaafsan oo la dabagalo, inaad caawa dhan iska jiiftaad rabtaa, maanta waxba aadan qaban, iska sheekayso, wax walba khayrka ka mashquusho, itibaacu lhawa, hawa nafsi in la raaco, la dabagalo, fii gayri daati ay fii gayri sabiili illah. Naftu marka la tarbiyeeyo waaga dambe khayrkii bay jeclaanaysaa. Naftu wax walba jeceshaha laga leexo marka la odhan maayo. Naftu waxay jecesha maad fiirin, hawada ay rabto, hadduu khayr yahay waad samayni, hadduu shar yahay waad ka leexani. Waa khabar mawquufa oo saxiixu lisnaad ah wey, saxiixu lisnaad ama saalixu lisnaad. Idan afartaa god iska ilaaliya: nicmada Ilaah lagu kibro, iyadoo lagu faano, addoommadoo lagu layskala weynaado, nafta waxay rabto la iska raaco. Wa ama man khaafa maqaama rabbihi wanaha annafsa can ilhawa fi gayri daat illah, ay fi gayri sabiili illahi baa loo jeeda, ay fi gayri diin illah, oon diin Ilaahay ahayn, meel sharcigu rabbi aan ahayn. Xadana Cali bn Cabdillahi Almadini qaala xadana Sufyaan bnu Cuyaynata can Abi Zinaad Cabdullah bnu Dhakwaan can Lacji Cabdiraxmaan bn Hurmuz. Baabkan aan dhameeya insha Allah. عن ابي رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: احتجت الجنة والنار. احتجت waxaa dooday, aljannatu jannada iyo والنار naarti baa dooday, ila waa makhluuqaan min khalqi illahi way doodi karaan. Wa qaala Sufyaan bnu Cuyayna wuxuu yidhi ayadla mar labaad wuxuu yidhi fii riwaayaatihi: ikhtasamat aljannatu wannaaru. Ikhtasamat aljannatu meeshii ixtajad ahayd buu leey ikhtasamat, waa isku macno. Ixtajad waxaa dooday, ikhtasamat waxaa murmay, waa isku mid wey. Waxaa murmay iyo waxaa dooday, waxaa garramay. Alxijaaj waa in la garramo. Waxaa garramay naar iyo janno, ama waxaa dooday naar iyo janno. Qaalat innaaru waxay tihi fii xijaajiha: yelijuni waxaa i gala anugu oo Rabbi igu cadaabaa oo Ilahay igaga agoostaa aljabbaaruun, kuwa dadka dirqiya, ummadaha kuwa dirqiya ee dadka qasba, boqorada adduunka maanta joogo kale. Meel aad u rabin baa laskaga qasbi, waa lagu dulmi, god baa lagugu ridi, xaqi baa lagu tuman, xaqi Ilaahay iyo kii bini aadam baa ku tunteen. Kibir bayna weliba ay ku darsay inta ayada. Aljabbaaruun waxay doonaan bay samaynayaan, wax yac odhan kara ma jiro. Ninkii ka daadhana god buu ku waaraya, god buu ku waaraya. Waxaa lagu xukumay 15 sano, way dhammaan, 20 baa lagugu dari. Wadaadii hadda reer Sacuud maqlaysa dhowr iyo tobanka ah, Markay 20 sano dhamaystaan, 20 kale ku dar, 20 kale iskaga dar, saan bay iskaga soconi. Waa kibir. Yelijuni haddaysan ka toobadkeenin naarta waa lagu kuusi. Kuwa noocaasa haddaysan ka toobadkeenin way gelayaan, naartay gelayaan. Yelijuni aljabbaaruun, leanna waaba gaalo, muslimiinba ma aha, muslimiinba ma aha. Hadda kor baynu ka hadalna, ku noqnoqon mayno, waad igu daasheen saan u celcelinaya. Wayelijuni waxaa kaloo ay galaa almutakabiruun, kuwa kibirka badan, addoommada Ilaahay kuwa dirqiya, qasba ee waxaysan rabin mariya, waa jabbaaruun wey, jamcu jabbaar. Mutakabiruuna kuwa hadda isla weynaa, safahu lxaqi wa qamdu nnaas. Idan cadowga Ilaahay baa anigu aan ka shaqeeyaa bay tidhi naar. Maxay tidhi? Cadowga Ilaahay yaan meel saaraa. Wa qaalat aljanna waxay tihi yelijuna aniga waxaa i galaa adducafaau, masaakiinta, wayelijuna alfuqaraau, danyarta. Ilaahayna dadku u naxariisan jiray, ahlullahi baa aniguna yaa igalay tidhi. Ahlullah, Ilahay dadku rabay baa anugu yaa igu raaxaysta. Aduguna maxaad cadaabtaa ood quwaaxdaa cadowga Ilaahay? Xabiib ninka wax tari iyo cadow ninka kaa caabiya kee fiican? Lama kala rajixi karo, hawl adag wey, xakam kale u baahanta, innagu ma kala garan karo. Xakam oo Allah ah baa kala xukumi mooyeen, cadow maalinku saa nin kaa caabiyey nin u dhigma ma jiro. Xabiibka iyo ahalka nin kuu wanaajiyena axad ka fiicanna ma jiro. Hadday isqabtaanna hee, ninka la yidhi way hooyadaa iyo aabbaha kee la cadaabaa, muxuu yidhi? Afkaan ka kala hayaa buuri. Nin bay waa dhowd waxay dhihin hooyadaa iyo xaaskaada kala jecesha, xaaskaada. Islaantana way fadhidaa, hooyadiina way fadhidaa. Hooyadaa iyo xaaskaad kala jeceshahay baa layidhi. Maxaad dhihi lahayd idinku? Ya isku meel ma galaan, falsafada la iska dhegaysan maayo. Islaanta caawa haddaad ku tidhaahdo hooyada kaa jeclay, dheelman maysid, afurna lagu diyaarin maaye. Waxaa la ogyahay wey hooye haddaad tirahdo islaanta kaa jeclayna, habaar farduci far habaar baad mid baad ku dhegi, way ku dhamaatay. Ma islaanta shalay aad aragtay baa aniga intaa ku soo hoday baad iga jeceshahay? Marka muxuu yidhi? Labadiina waa idin jeclahay buuri. Lagaa dhegaysan wuu iska kacaya marka ayada. Si fiican buu yeelay, war fiican wey warka asaga. Idan xakam baa loo baahan yahay, Ilaahay baa kala xukumay. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala liljannati, jannada Ilahi wuxuu ku yidhi: anti ama anta raxmatii, dhib ma lahay, anta raxmatii, naxariistaydii baa tahay, naxariistaydii baa tahay. Waxaa loo jeedaa atharu raxmati, naxariista Ilahay waa sifo, cayn ma noqoto, makhluuqna ma noqoto, maxsuusna ma noqoto. Alraxma waa sifo wey. Anta raxmati waa maxay? Atharu raxmati. Sifo kasta waxay leedahay xugum iyo xaalad iyo athar iyo magac bay leedahay, soo ma? Wasfi kasta maxaa ka yimaada? Ficil baa ka yimaada, Allahu yarxamu. Isim baa ka yimaada, Allahu raxiimun wa raxmaanun. Maxaa ka yimaada? Aathaar, fandur ilaa aathaari raxmati. Roob baa ka yimaada, caafimaad baa ka yimaada, khayr baa ka yimaada, waa aathaaru raxma. Ficilka ayaa marka caqaa'idka la marayaa xukun baa la yidhahdaa, lisifati xukmun wa ismun iyo wa atharun wa aathaar. Ayib, xukumka waa maxa? Allahu yarxamu waa ficilka ama waa xukumka. Anta raxmatii macnaheedu waa maxay? Atharu raxmatii, waxaa tahay naxariistaydii waxaan ku abuuray baa tahay, waxaad ka soo fushay min sifati araxma. Roobka soo naxariis Ilaahay ma aha, waana cayn, leanno shay cayna oo daata ah munfasila can illaahi baa'ina canhu sifa Rabbi ma noqon karto. Sifadu waa mulaazima lilmawsuufi hayru baa'inatin canhu. Arxamu bika, waxaan kugu naxariistaa man ashaa, ciddaan doono. Saa ogow baale, anaa kaa fiican, jooji hafaantami. Uma qaala linaa, naarta Ilahi wuxuu ku yidhi: anta cadaabii, cadaabkaygii baa tahay oo sifa qadab baad ka soo fulaysa. Wacadibu bika, waxaan kugu cadaabaa man ashaa, axadkaan doono. Walikulli waaxidatin minkuma, mid walba waxay igu leedahay milwa inaan buuxsho, mid walba waan buuxin. Waxba anaa cadow quwaaxa iyo anaa masaakiin Rabbi igu naxariistaa iyo howlaha joojiya. Laba makhluuq baa tihiin, laba sifaad ka soo kala fusheen, sifatu alghadab iyo sifatu raxma. Wa ina raxmatii sabaqat ghadabiina, waad ogtihiin bay ila tahay. Xadiidku waa soo noqon doonaa, 589 buu kusoo laaban doonaa hadda, laakiin maxaa khuseeya? Wuxuu sheekhu u keenay, Bukhaari u keenay baabulkibr, muxuu ugu dhexgeliyey?
Wayalijunii waxaa ay gala almutakabbiruun. Mutakabirku naartu quwaxa yuu tagahayaa. Suuratu Zumar iyo Kaafir baa aad looga sheekeeyey mutakabiriin meeshay tagahayaan, iska ilaaliya. Jannadu ayadu markay buuxsami weydo, axaadiista idin caddaysay, markay buuxsami weydo bini aadam oo dhan ba ay qaado, dadka ahlu janno oo dhan ba ay mid walba meeshiisa la geeyo oo nin walba wuxuu Ilahay ugu talagal la siiyo, ay buuxsami weydo, dad cusub buu Rabbi abuuraya oo ku buuxinaya. Dad cusub yaa inshaa lagu samey lagu buuxinayaa waasicnimadkeeda. Amaa naartu ayadu cid kale laguma buuxin karo, maxaa yeelay naar waxaa lagu galaa bijurbin wa bidanbin. Qof aan dembi lahayn intii la abuuro naar lama gelin karo. Maad fahanteen warka asaga? Ilaahay adinkiisuu dhex dhigahayaa, fayadacu rabu qadamahu fayanzawi bacduhaa bacdan fi saxiix Bukhari, waad garanaysaan. Ashaaciriya Jahmina weydiideen xadiidka asaga, maxaba kale ku fasireen, hawl loo tala maaha. Xadiidka odhanaya dad kalaa la abuuri oo naarta lagu buuxin waa munkarun cinda ahli alxadiid, baatilun laa yasixu caqlan wa naqlan. Maxaa yeelay annaaru laa yadkhuluha axadun ila bijariimatin wa bidanbin. Axadaan dembigeyn Rabbi ma cadaabo. Kuwii dembiyayaashaabuu Rabbi hee intaasoo qiil u sameeyey iyo intaasoo naxariis loo sameeyey. Marka jannadu dad cusub baa loo abuuri, waa fadli iyo naxariis. Cadaabkuna waa baabulcadli, qof aan dembi mudanayn la cadaabi mahayo. Ayib, saa darteed si kale loo iyadoo loo xalinaya waa la buuxin mid walba, laakiin midna qaabkaasaa loo buuxin, tana qaabkaa loo buuxinaya. Xadana Isxaaq ibn Ibrahim Alxandali qaala xadana Maxamed bn Fudayl, Maxamed bn Fadl baan ii dhigan, laakiin Fudayl wey, Fudayl bn Ghazwan qaala xadathana Alwaliid bnu Jumayc, الوليد بن عبد الله بن جميع الزهري عن أبي سلمة عبد الرحمن الزهري قال لم يكن أصحاب رسول الله. Xadiidkan oo kale aynu soo maray kamaa sabaqa, xertay u daran tahay, in badan baa idiin soo sheegay sheega meeshana kusoo maray xadiidkii xadiidkan lamidka ahaa. Lam yakun asxaabu rasuulillah, asxaabta Nabi Maxamed maysan ahayn mutaxaziqiina, niman xidhxidhan, niman xidhxidhan oo kuma daarahaya daarin, ku soo geli mahayo, shanta hayla soo gelin, waxba kugu darsma haygu darsanin. Mutaxaziq waynu soo marray. Lam yakun 266 baanu ku soo marray, 266, 266 baynu ku soo marray, halkaas baanu ku soo marray. Ayib, min xadiidi Bakr bn Cabdillahi Almuzani baynu ku soo marray. Dib u fiiriya: kaana asxaabu الnabiy yatabaadaxuuna biiikh faida kaanat alxaqaa'iqu kaanuu hum الrijaal. Somaynu soo maray xadiidkaas. Halkaa markaanu soo marin waxaa idiin soo sheegay inuu ku iman doono 555 galabtaad joogtaan oo Ilahay qadaraad soo dul istaagtaan. Lam yakun maysan ahayn asxaabu rasuulillaahi, Nabi Maxamed xertiis iyo asxaabtiis maysan ahayn mutaxasiqiina, niman xidhxidhan, niman furfuran oo biniaadamka la dhaqmo oo la tacaamulay ahaayeen. Walaa mutamaawitiina, kuwa ismiskiimina maysan ahayn oo isha isdabadhiga oo ismaskiimeeya oo isdaciifiya oo baahi muujiya ama tabardarri muujiya. Mutamaawitiin, tamaawudku watii Sayidina Cumar ka dagaalami jiray. Xaa oo dhan baad tukanaysa, matalan Qur-aan baad akhrinaysay, inaad markana dareensiisay inaad saaxiib cibaada tahay oo ismiskiimiso, subxaan Allah, indhaha isdaba dhigto, saad tidaa, idan lama ogolo. Sida indhaha kala qaad, sida nin ragga u shaqayso. Khayrkii wanaagga Rabbi aday Rabbi idiin taallaa, waxba annagana tusi. Soo jeed, nin soo jeeda iska dhig. Asalaf asaalix markii loo soo galo asagoo saatuleel tukanaya ama Qur'aan akhrin, kitaabku isku laabo, yuu saliid marsoo iska dhigi jiray inuu waxaa oo dhan hadda uu soo kacay. Ilahay maraan marin jeed hadda soo kacay. Waxay qarinayaan in la ogaado cibaadadiisa. Mid cadar marsada, mid markaa wejiga biyo marsada, nin samboorba isku rodo saan loo dareemay. Idinkuna waxaad rabtaan intii yaraad samaysaanba inaan ogaano ood sheegtaan. Oo xalay 9 saac eyga dhawaaqay muxuu rabaad na leedihin? Eyga dhawaaqa xalay muxuu ah? Xalay 9 saac markii la maray eyba afka isu keeni waayo. Waxaad ujeedaa waan soo jeeda, la socon wardin hayey. Soonkaan lagula soomaynin culays badnaa buu ku dhihi soonka Ramadaanku, laakiin Isniin iyo Khamiis way dhib badan yihiin. Ayaamul biidku wax ka culus muxuu jeedaa? Koob shaha kaale, shaha cabaad dhihi, maanta waa maanteedu ku leeyahay. Shaacab maxaad ii leedahay? Waa dhowdin saaxiibkiisaa igu yidhi, war waxaas lama raba, waxaa joojiye camalkiina, ikhlaaska ku dadaala. Ayib, Lam yakun asxaabu rasuul mutaxasiqiina walaa mutamaawitiin. Mutamaawidka Sayidina Cumar nin buu soo maray, nin ka sheekeynay siiradiisa ku maray. Markaasuu: "Madax xanuunsan tahay?" "Maya." "Magaajaa ku haysa?" "Maya." "Si fiican u sucuuri, haddii kale aan ku garaacaya." Lama ogolo tamaawudku, ismiskiimin. Wa kaanuu yatanaashaduuna ashicra, gabayga isu meerin jireen, fii majaalisin, fadhiyadooda, meelay iskugu yimaadaan way haasaawi jireen. Dhaqankii bini aadamka, dhaqankii Soomaalida, xadiidkoodii fi ljaahiliya wa fi lislaam, nin walba wixii maanse uu hayo hawso yaa la isweydaarsan jiray. Yatanaashaduuna ashicra fii majaalisihim, meelahay fadhiyaan gabayga isu meerin jireen, waa kala qaadan jireen. Wayadkuruuna, waxay ka sheekaysan jireen mararka qaarkood, amra jaahiliyatihim, gaalnimadoodii xaalkeeda bay iska waraysan jireen. Hadda kahor waa aan gaalo ahayn hawshaasaa dhacday, reebel waaga hawsha ay sameeyeen hawl fiican ma ahayn, xumaanta ay soo mareen bay mar soo qaada qaadi jireen. Ayib, inaad marka siradaada hore mar soo qaado saad u sheegto nicmada Ilahay kuu galay, wax culaysa ma laha, wax culaysa ma laha. Faidaa uriida hadi, laakiin intaa waa maxay? Waa bini aadam iska caadi, mutaxasiqiin maaha, mutamaawitiin maaha, dadkay lamid yihiin, sida loo gabyo u gabyaan, waa iska sheekaystaan, waa bini aadam caadi ah, idinkay kul idamid yihiin. Laakiin maxaa lagu kala tegayaa? Dadnimo kalea ku jirta weeye, idin dheer yihiin. Faidaa uriida, haddii la doono lagu soo xadgudbo, axadu mid oo minhum saxaabada ka mid ah, calaa shayin wuxuuna min amri illahi, ilahay diintiisa ka mid ah, ilahay diintiisa ka mid ah haddii lagu soo xadgudbo ama u arkay in dhaawaca loo geysanayo, daarad waxaa wareegi jirtay xamaaliqu caynayhi kaannahu majnuun, indhihiisaasaa u wareegi jiray gulubka. Xamaaliqdu waa jamcu, waxaa weeye ximlaaq, ximlaaquna waa isha wareegeeda, isha wareegeedaa la yidhahdaa. Ishan weyn soo god kuma jirto, godkan ay ku jirtaa ximlaaqa la yidhahdaa. Faidaa uriida, haddii la doono lagu xadgudbo, axadun mid oo min ayaga ka mid a, calaa shayin wuxuuna min amri illahi, ay min sharci illah, diinta ilahay wax ka mid in lagu xadgudbo hadduu dareemo, ama ku xadgudub la yidhahdo, ama been ka sheeg la yidhahdo, daarad waxaa wareegi jirtay xamaaliiqu caynayhi, indhihiisa wareegooda iyo guluubkooda iyo bu'daa wareegi, kaannahu majnuun, nin xanaaqay ama kulaaday. Maxaa lagu yaqaana? Indhahu kala qaadi, ishaa wareegi, inuu ku cuno ama kuduri isku dayayaa wey saxaabigu. Ninkii miskiinkaaba ma aha, ninkii iska sheekeynayaba ma aha. Cabdiraxmaan Sulem isagu marka xadiidkiisu riwaayad badan buu leeyahayo, asxaabu rasuul baan soo gaadhay, niman waayeela ah, cirada si fiican u cilaamaynin, cilaankay xalay marseen farahu kaga yaalo, bakoorada jajaban iska wata, dhexda laga alxamay, ka kaban. Laakiin wuxuu faidaa kaanat alxaqaa'iq kaanuu hum rijaal. Laakiin marka safka hore la tago ama diin wax la taraayo, annaga xerta iyo taabiciinta iyo raggaasoo dhan gadaal baan tegi jiray. Iimaanku halkan uu ku jiraa mooyeene murqa waaweyn maaha. Laakiin innagu maxaynu samaynay? Cagsi asxaabi rasuulillah. Murqaha la dhisi, meeqa jin baa inoo furan? Murqaha la dhisi, waa la bisi, shaabasha ka quruxsan yahay. Waxaa la samaynayaa life style baa la wadaa. Life style la garaya awey, diin style xaggee aadda? Waa yahay shareeca style xaggee aadda? Lama hayo, lama hayo. Jirka in la dhiso kaanahum khushubun musanadaynu noqonnay. Tucjibka ajsaamu munaafiqiin baa laga yidhi, wain yaquuluu tasmac liqawlihim. Dhaqankii waa isbedelay marka in madaahirta la daryeelo oo la daneeyo, muuqaalka guud la daneeyo, halkana qolof laga noqdo, waa dhaqankii munaafiqiinta. Haddana halkaasaynu maraynaa in halkan qolof laga noqdo, madaahirta iyo muuqaalada la daneeyo, ninku suu u labisanayo, tayguu xidhanayo, alaabta ku labisan yahay, suudka ku taagan yahay, murqihiisa waaweyn, suu u dhisan yahay, waa nin dhisan baa lagu leeyahay. Eberna weeye, wuxuu isla haya waa qolof, waa maran yahay. Haddii aabbihii hooyada wax laga sheego la kala bixi maayo. Haddii nabiga wax laga sheego, nabiga horaanbu waa laxaa laga sheegi jiray buuri. Reer Gaarisaa ka fiican. Waaba mid macallina wuxuu yidhi nabiga in la caaya maxaa ku jira, asagoo nool baba la caayi jiray. Weerar bay ku qaadeen dhalinyarada reer Gaaris iskuullaydii, macallinkii inay dilaan baa laga yaaba, ay soo caadhsadeen, waa laga soo bedelay. Rift Valley iyo Turkana laga turan maynaya. Dadnimadu waa diintaada. Qolofkan weyn maroodi yaa ka fedho weyn, muxuu qabtaa? Lama maalo, lama ugaadhsado, lama dheefsado. Kuwii foolkiisa raadin jireen waaba loo diiday hadda, waa ogtihiin, horaa loo diiday. Wuxuu yahay ma jiro. Hawshaa la iska ilaaliyo. Madaahirta in lagu mashquulo waa dhaqanka gaalada iyo munaafiqiinta. Asxaab rasuul ha lagu daydo. Xadathana Maxamed Muthana qaala xadathana Cabdulwahaab Athaqafi qaala xadathana Hishaam ibn Xasaan wey ninkan Alasdi can Maxamed bni Siriin can Abi Hurayra radi Allahu tacala canhu ana rajulan baa qaala wuxuu yidhi, cafwan, aata nabi, nabiga u tagay, wa kaana jamiilan, nin baa nabiga u tagay, nin quruxsanna waa ahaa. Faqaala wuxuu yidhi, rasuulka ilaahay, Xubiba ilaya, waxaa lay jeclaysay, aljamaalu, xaragada, quruxda lay jeclaysay. Wa uctitu, xaggana waxaa lay siiyey, maa taraa, waxaad aragto, min aljamaali wey. Nabi Allow, anigu waan quruxsanahay, quruxdana waan jeclaya, xaragada. Xataa maa uxibu, ilaa aanan jeclayn buu yidhi, an yafuuqanii, inuu iga kormaro, axadun aadame. Quruxdana waan jeclaya, xaragada, anuguna waan quruxsanahay, far baa igu talla, waad ii jeeda nabi Allow, ilaa aanan jeclayn buuri axad inuu wax ila dhaafa buuri. Imaa qaala inuu yidhi bishiraaki naclin, wa imaa qaala bishisci axmara, bishiscin axmara. Saxaabigu marka wuxuu ka shakiyey in mutakabir uu yahay, iska shakiyey. Nabigu weydiinaya. Xataa maa uxibu, ilaa aanan jeclayn, an yafuuqini, inuu ila dheeraado, axadun aadame, bishiraaki naclin, kab yeelankeed ama indhalaheed, aw bishiscin yeelan ama indhale, axmara guduudan ama cas. Alkibru daaka, kibirku makaas baa nabi Allow, inaad quruxsan tahay, quruxdana jeceshahay, qof aadamaa inuu wax ku dheeraado aanaad jeclayn, ma kibir baa nabi Allow? Alkibru daaka? Qaala laa, nabi wuxuu kaa kibir ma aha, walaakina alkibra waxaa weeye man batara alxaqa. Nabigu mastarkii iyo sifadii buu tilmaamay asagoo ismi faacilka u jeeda. Mutakabirku waxaa weeye, walaakina alkibra, kibirku waxaa weeye, mutakabirku waxaa weeye man batara alxaqa, ninka xaqa diida, xaqa difaaca, xaqa diida, xaqa ka hortaga, xaq ogaan waa soo safa, man safaha alxaqa soo martay. Batriguna hadda waa darciga iyo dafciga, ninka xaqa u hogaansami wayaa mutakabira. Waqamata annaasa, dadkana xanta, dadkana quursada, cafa, waqamata annaasa, dadkana quursada oo xaqira, dib u dhiga. Idan kibirku waa midka. Ama hawshan kale waa xarago loo baahan yahay. Ilahay waa jamiil, yuxibu ljamaal. Xadaثna محمد بن سلام البيكندي قال حدثنا أخبرنا عبد الله بن مبارك المروزي عن محمد بن عجلان المدني عن عمرو بن شعيب عن أبيه عن جده عن النبي صلى الله عليه وسلم قال، nabigu wuxuu yidhi: yuxsharu lmutakabbiruun, kuwa isla weyn baa lasoo ururinaya yowma alqiyaama, waljazaau min jinsi alcamal. Hawl aad u khatara wey. Yuxsharu, waxaa lasoo ururin oo la keeni oo banka qiyaama la keenaya, almutakabiruun, kuwa isla weynaa, yowma alqiyaamati, maalinka aakharo, amhaala dharri, ayagoo dhurcasoo kale ah, amhaala dharri, ayagoo quraanjo oo kale ah, amhaala dhar, quraanjada ama dhurcasa yararka sumada arag ee dadka qaniinteeda socotayaanka ah baa loo jeedaa, oo fii suurati rijaali, rag muuqaalkii leh, dhurcaso ama quraanjo ruux bini aadamna laga dhigay baa lagu keenaya mutakabiriinta. Bini aadamka intiisa kale isagoo xayugan baa lasoo bixin oo sidiisii ah. Ruuxii marka aan la ciqaabin mooyeen oo marka caloosha aan la weynin, sidii qolyadii cabba cunaya ribadoo kale. Ama kuwa mutakabiriinta soo ismay adduunka, aakharo hoos baa loo celinaya, dhulkaa lagu dhufanaya, waa la masaxaya, quraanja laga dhigaya, oo quraanjo luga leh oo indho leh oo san loo socota oo af iyo adin leh quraanjo. Amhaala darri, quraanjo oo kale ah, fii suurati rijaali, rag muuqaalkiisu leh. Yakshaahum, waxaa intaa u dhero daboolaya, yakshaahum, waxaa hadhayn oo daboolaya, addullu, dulli iyo liidnaan, min kulli makaanin, min kulli jiha, meel walba dulli baa ka saaran. Quraanjo iska badqabto iska socortaaba jirtaba, waa quraanjo dullaysan, iyagoo quraanjo dullaysan ay soconayaan. Yusaaquuna, waxaa loo kaxayn, yusaaquun, waxaa loo kaxaynaya, ilaa sijnin, jeel baa loo kaxaynoo, min jahannama, jahannama ka mid a. Waxay gelayaan jahannama, qaybta jeelkay ka gelayaan, xabsi gooni ay gelayaan. Banka weyn ee jahannama la dhex fadhiisan maayo, qolalka caadiga maya, qaybta wax lagu sii qabiri ee lagu xidho mutakabiriinta lagu sii xidhaya. Naarihii baa, naartii baa kala daran sooma. Yusaaquun, waxaa loo kaxay, ilaa sijnin, jeel iyo xabsi, min jahannama ka mida, yusamaa, lagu magacaabo, Buulasa la yidhahdo, Buulasa, Buulasa booliski in laga keenaan u malaynaya. Maxay idinla tahay? Jahanamay, hawlo jahanamay ku jiraan sooma, shaqo jahanamay hayaan. Yacni sijniga jeelka ku dhex yaalla jahannam ee mutakabiriintu lagu xarayn doono, lagu kuusi doono, ayagoo dulaysan oo quraanjo muuqaalkeed leh bini aadam laga dhigay, ayaa haddana waxaa la sii gelinayaa jeelkaasaa lagu kaxaynaya. Dulli baana xaggii xagga ka saaran. Tacluuhum, waxaa markaa ka sara mari, jeelkii baa lagu xidhay sooma, korkoodiiyo kor iyo hoos waxaa ka ah, tacluuhum, waxaa ka sara mari, naarul anyaar, naarta naaraheeda. Naarul anyaar waa maxay? Waa naarta naaraheeda. Naaruhu way kala subxaanlaystamay Somaali dhahan, waa sax. Naarul anyaar maxaa laga naaru niiraani oo adoo yidhi weyga naaru niiraani, naaraha midda u kulul wey naarul anyaar wax loo jeedo. Tacluuhum, waxaa ka sara maraya, naarul anyaar, Naarta naaraheeda holaca iyo dabka ugu daran baa gubahaya wey. Ololka iyo naartoo dhan waxaa loo soocahaya midda ugu daran ayagaa lagu sii daynaya. Ogow, mushrikiin lama sheegin, mushrikiin jahannama lagu kuuso ku waran waa laydin sheegay, laakiin qol iyo xabsi goona oo jahannama ku dhex yaalla lagu xidhahaya mushrikiin lama dhihin. Mushriku inta badan ghaaliban waa daciif mutadallil ligayr illaahi ah, walaysa mutakabiran. Ogaada, ninka mushriga ghaaliban waa mutadallil khaadica ligayr illah. Mutakabiriintu waa Fircoon oo kale, wa kullu mutakabirin waa mushrik xagga marka laga fiiriyo, lianna wuxuu u sharig yeelay oo uu caabudhaya naftiisii. Naftiisi baa waa cabdun linafsihi, naftaadii baad yaad rabbi ka dhigatay. Wayusqoona waxaa laga waraabin min cusaarati ahli nnaar, biyahay cabbahayaanna waxaa weeye milalka iyo carunka ahlunaarka ka shubma. Ahlunaarka marka la cadaabo dhacaankooda iyo carunka laftooda iyo ludooda markay naartu shiisho dhacaankaasaa biyo looga dhigaya. Allahuma najina. Wayusqoona waxaa laga waraabinaya min cusaarati ahli nnaar, ahlunaarka carunkooda iyo milkooda wixii laga soo miray baa jus looga dhigaya oo liin iyo babay looga dhigaya. Cusaarati ahli naar, nabi Allow, maxay tahay? Diinat alkhabaal baa la yidhahda. Diinat alkhabaal, wadal madow, dhoobada khabaalka la yidhaahdo. Ceelka marka intii la biir qodo banaanka lasoo dhigo wax madow sumayda arag, kaasaa diinat alkhabaal la yidhahdaa. Marka carunkii gaalada ka qulqulay, ahlunaar ka qulqulay, markuu fadhiisto wadalka madow salka yaala lasoo qaadi oo biyo ahaan loo siinaya mutakabiriinta afka loogu shubaya. Waxaasuna waxaa lagu kasbaday altakabur cala Allahi wa calaa khalqihi. Iska kibirka iska ilaaliya. Dad waxaa jira magacooda haddii lagu sheego xanaaqi. Sheekh hebel maa ii dhahay, maxaad magaca iga xayuubin, lagu xayuubiy. Ninbaa hadda kahor igu yidhi, oday waayeela goday anoo jooga, waa xusuustaa, ma ogolo hooyadii hebel hebel baa ugu magac, waa la yaqaan, magac baa la sii nabadoon hebel, ugaas hebel, sheekh hebel. Warkaas taytalka in laga qaado ma ogolo. Waxaa laga yaabaa inuu adeer lagu inaad ka xanaaqdo, dhibsato, hebel magacaygu meel kaga dhacay, meeqaankayga meel kaga dhacay. War meeqaan meel kagama dhicin, mutakabir baa tahay, kibir baa ku haya, waa isla weyn tahay, is ilaali, yay baasaa ku quwaaxin. Wayusqoona waxaa laga waraabay min tiini, min cusaarati ahli nnaari, ahlu naarka carunkooda iyo miilkooda laga waraabinayaa. Tiinata alkhabaali, dhoobada madow baa la siinaya afka loo gelin. Wallahu subxaana wa tacala aclam. Ilaahay naar iyo cadaab ha naga koriya, asaga awood leh.